Reerka aynu wadano inaynu marka hore kusii xisaabtanno, war horta maxaad noo qabanaysaa, aynaan ku qaadan. Marka hore waxaynu ku qaadan jirnay, aanu gacanta iska gelin jirnay, marka hore aanu iska qaadan jirnay, ee inaynu ku xisaabtano dhahna maxaad qabanaysaa ee reerka u haysaa ee mashaariicdaasaan naga qabyaahe, maxaad noo qabanaysaa, in la isweydiiyo su-aalahaas miyaanay mudnayn?
Horta airportka oo 1954-kii la dhisay, waxaa dhisay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa laga dhisay raanyo weynadii ugu waaweynaa ee taariikhda Somaliland soo mara. Airport ku yaala qaar kasii waaweyni way jiraan oo dadaal Xaaji Cabaas uu gaadhaa, waa la gaari doonaa waqtiga, laakiin raanweynadii ugu waaweynaa ayuu keenay airportka. Dee waa deegaan Ciidagale iyo Garxajisba ay leeyihiin oo waa dee ummadda iskale, waana mid qaran. Wadada Ceerigaabo tagta ee aynu maydh 60-ka kilomitir uga tegeyna magaalada Ceerigaabo aynu deegaanka ku nahay ee asliga iyo ummadda ugu badan inagu aynu nahayna, wadada tagtayn Axmed Siiraan yaa la yidhaha, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan yaa dhisay. 250-ka milyan ee la geliyey dekada Berbera aynu dhammaantiinba munaafacaadsanayno, deegaanna aynu nahay, sida Habar Jeclo, Habar Waliya Garxajisba ay deegaanka yihiin, iyadana waxaa keenay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Muu keenin nin Garxajisi in yarku dee farsameeye. Wadadan Taiwan ee iminka airportka kasoo baxday quruxda badan leh, Muuse Biixi Cabdi baa kala hadlay oo keenay oo kasoo qaaday dowladda Thailand. Dhaamamka ugu waaweyn ee dhaamka Dhimbiryaale waxaa dhisay Muuse Biixi, qoton daba mid baa laga waday. Tuulada reer Gabdoonku degaan dhaam weyn oo weyn baa laga dhisay, isaguna waa nin reer Samatara oo aynu 7 sano dagaal kula jirnay. Waxqabadka dalku kuma xidhna beel. Cabdiraxmaan, ood adigu sheegtay 12 sano inaad ku dadaalaysay banka Aroori, waxa xidhay oo weliba dee aan Carab laga iibinaynin sida kansa laxlay, waxa xidhay dee dowladdii Axmed Siiraad Kulmiye. Cabdiraxmaan iminka luuqa yar oo Arab u dhisayo de waa nin Araba maaha, waa nin Muse Cabdallaahi oo dee Habar soo Garxajisa qoolbulo leh. Haddaad waddo waxqabadka aynu helnay intii xukuumaddu ay jirtay, dee taariikhda soomay marin. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka la xisaabtanka aad la xisaabtamayseed cod midaysan reer siinayso. Shalay tole waxayna habsaamiyey Faysal Cali Waraabe ayaa dee xisbiga intaa ku joognay. Marka Ciidagale ayaa wax ku darsanaya waxba. Habar Yoonisna calaa ardaa bay u carari jirtay, qoloba xisbi bay geli jirtay, qaar Faysal bay la joogeen, qaar Udub bay la joogeen, qaar Kulmiye la joogeen. Marka xisaabtan ma jirin aynu ood weyne ku dhisnaa, laakiin maanta waxaynu midaynaynaa khibrad ahaan iyo experience ahaan dadka inta ugu badan baynu isu keenaynaa. Waxaynanu awoodda wada saaraynaa labada wada ee Sallaxley iyo Oodweyne, ninka dhammaynaya ee 100-ka cishe u horeeya ku bilaabaya labadoodaba, ee muddo xileedkiisa ay ku dhammaanayso koowaad, maaha talabaad. Eeg, muddo xileedkiisa koowaad ay ku dhammaanayso. Hadduu kana dhiso, ma aaminsani muddooyinkaasoo dhisan buu Cirra idinka tegaya, wallaanan aaminsanin iyo bille igamana aha dee xaajiga waxa weeye ku tuurtuura oo nin bilaamacna iska tuurtuura meehi, laakiin ma aaminsani Cirro wadadaa dhisaya, laakiin waxaanan aaminsanayn ta Arab inay dhammaanayso. Haddaad fahantaan u malaynaya. Markaa reer hebel baa wax noo qabanaya, qaranku reer hebel ma laha. Haddaad fahantaan u malaynaya. Ciro adigu aad 12 sano u shaqaynaysay baa bakii wadda yaroo luuqa ka dhisaya, wadda halkana ka dhisaya. Hadda qodobka samaad fahmin. Marka waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Way jiraan niman dee reerkooda u yaraa xagliyo oo u gaclamiisa oo dayar keena oo de waa siciimiyo waaweyn oo siyaasiyiinta kusoo jiray. Muuse Habarwel wuxuu hagaayey 30-kii sane ugu dambeeyey. 94-kii Cigaal buu dowladnimada la badbaadiyey. Dadkii Berber Cigaal Shaariqa iyo Imaaraadka ka keenay buu hayay, Jabuuti darawalka u hayay, soo waday, magaalada soo geliyey, siyaasadda soo geliyeyna Cigaal, isagoo oo Imaaraadka iska fadhiya oon SRMna taariikh ku lahayn. Haddana 12 sano dalka ka xukumo ayuu keenay. Marka isagu siciim buu ahaa, Siiraanyana siciimkii Habar Jeclu ahaa, in xoogay dee dheeraada oo loo yaro raaraaciyo. Marka de adiga keenu siciim mu ahayn. Eeg, siciim innaga aynu horkaco intaan soo sanaa mu ahayn. Eeg, Faysal baa keenay, Faysal baa ka khibrad badnaa, 20 sano fadhiyey. Laakiin siciimyo waaweyn baynu lahayn oo dee hankii siyaasadeed iyaga u geli waayey. Inamiraa ka mid a, Gaboosaa ka mid a, waxaa ka mid a Cawilkan oo khabiir siyaasadeed oo gaboobaya. Laakiin Cabdiraxmaan nin Finland ka yimi buu ahaa. Faysal Cali Waraabe gobolka Saaxil Berbere ka sharaxay, markii dambena gudoomiye baarlamaan aynu ka dhignay inagu oo inagoo Kulmiye la kaashanayno, Daahir Yaale markaa lagu tuurayo. Haddana inagaa soo jujuubnay, haddana Liibaan iyo kooxdiina xambaaray, haddana Burtiga Cali wax baynu kasoo dejinay, qasrigaynu keennay. Eeg, nina waa la waday, ragna iyagaa reerkooda waday. Cabdiraxmaan inama wadin oo inama hogaamin, innagaa hogaaminay, innagaa ka ridnay Muuse, innagaa ka ridnay Isaaq, Garxajis baynu u midaynay, innagaa Faysal ka reebnay, innagaa hogaaminay. Raggan aad leeday reerahooday wuxu qabteenna waxay ahaayeen saciimiyo iyo hogaamiye.
Cabdiraxmaanna wuxuu taagan yahay weli Berbere, xildhibaankii Muuse Cabdalla doortay buu taagan yahay. Inanka yaree dadka imika maalin qofkii lasoo dilay ba afar Abakor loogaa soo dilaya, mashruucii la qaato qofkii Abakor loogaa soo dilaya, xanaanada xoolaha mid loogu tagay oo lasoo eriya Abakor loogaa qaadanaya, mid gumbura meel lagu tagay oo lasoo eriya wax qaadanaya, mid Abakor loogaa. Eeg, marka waa inaad ogaato farqiga u dhexeeya ninkaynu wadanay iyo raggii iyo Habar Jeclay, Habar Awal raggii waday. Muuse ilaa alaankanuu wadaa inaan Ciise Muuse xisbiga Kulmiye inuu dhiibo doonayay cirays ku haystaa. Dagaalkan dhaniba halkaas ku salaysay. Marka inana weynu wadnay, iyagana way wadeen. Inagoo bilaa hogaanaynu kan iska soo qabsanay inaan hogaamiye noo noqo. Marka nasiibkeenaynu ka qaadnay wixii nagaga soo baxay waa ka Caaqil Abakar loogaa noqday. Hadda waad fahantay. Laakiin Siraanyo dee ilaa iyo SNM buu soo waday dalka oo taariikhda waday. Inagu waynu lahayn mar hogaamiye, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Isaaq baa diiday, laakiin inaga hogaamiye iyo leader buu inoo ahaa. Markuu Isaaq hogaamiyena way ku guuleysteen, wuxuu dalkiibuu la wareegay, uu xoreeyey. Taariikhan Isaaq samayn buu sameeyey oonu Siilaanyo samaynin, oonu guddoomiye hore SNM samaynin ayuu sameeyey. Goboladii waqooyi galbeed oo dhan buu gacanta ku qabtay. Qaran Jamhuuriyadda Somaliland waa lagaga dhawaaqay Burco, isna waan fadhiyey. Haddaad fahantay. Marka hogaamiyaha iyo waxaad kala doortaa shacbi iyagu doortay ninka inay qof ikhtiraacdaan ay yidhahdaan na dooro. Ciro markaa waynu cumaamadnay, Ciro inama hogaamin. Haddaad fahantay. Iminkana idin hogaamin maayo, hadhow marka mustaqbalka laga tagana idin hogaamin maayo idinkoo kala daadsan. 9 bilood markuu joogay Garxajisnimadii tushuush baa gashay, ardaa weliba gooni buu gunuusaya. Qof Garxajisa walaa Habar Yoonis walaa Ciida Gale walaa Siciid walaa Daa'uud oo maanta ku faraxsan oo sacab qaraacaya ma jiro. In yaroo ka ceeshta iyo inaa Bakor loogayo qabiilnimo ku taageersan mooyaane. Ha ii soo hela meesha doonta fadhiiso. Qurba joogta 99.9% dismoral iyo qalbiga iyo quluubta.
Anigaaba ko Garxajisku, Liibanow.
Dee caaqilkoodii baanay, marka layga warrami maayo, anaa caaqilkoodii ahaatee.
Liibanow, Garxajisku 99% waxay sugayaan sanadka u horeeya ha gaadha buu leeyahay oo wada saas wada.
Odayaashoo dhan baanu wada sheekaysanaa, waxaan wada sheekaysanaa salaadiinta, waxaan wada sheekaysanaa kuwa gobolada jooga, waxaan wada sheekaysanaa raggii lafdhabarta u ahaa, haweenkii 200 oo dumara oo iskaba daa Ciidagale, Habar Yoonistii u waaweyneyd baa hal habeen ka wada dareeray oo ina Xaashiya isku shubay oo heblaayo heblaayalo lafdhabar dhaqaale u ahayd iyo lafdhabar taageero. Marka Cabdiraxmaan iyo reerkii Garxajis ahaa way kala tegeen, waa la kala rawaxay, waxba isuguma hadhin. Markaa liqa waana waxayna ku kala rawaxeen 8 bilood oo dhammaystiran. Haddaba fahanteen, Cabdiraxmaan cid Liibaan uga dhaweyd miyaa garanaysaa? Cid Liibaad uga jibaysnayd miyaa garanaysaa? 5 biloodan Hargeysa iska jiifo bustay saarnaa mooyaane, Cabdiraxmaan waa ninka gurigayga igu yimi. Marka Cabdiraxmaan waxa weeye qofna dadna isagaa soo eriyaya, dadna iyagaaba dee waayaha iyo farsamada arkaya. Marka waa inaad wixii daraasad ahaan u garanaysaan. Cabdiraxmaan nin la waday buu ahaa. Intii wadayna markaa wuxuu yidhi way wadeena, way keenteena, iga taga. Siiraanyana isagaa waday, Garadag buu tegay, shir buu ka qabsaday, farsamuu keenay, leader saciim iyo hogaamiyay ahaayeen raggani. Kana waa qabqable iyo kaaba qabiil iyo dhinac suldaan, dhinac oday, dhinac balaayo, dhinac ka dayday. Waa hogaamiye Habara walbuu ahaa. Marka farqiga u dhexeeya ragga aa keensateen iyo ragga reerahooda keenay, qaarna iyagaa reerahoodii keenay oo isku dubariday oo ilaa iminka u dagaalamaya in reerkoodu mid ahaado oo ay xisbiga la wareegaan, qaarna waxa weeye iyagaa la waday. Cabdiraxmaan waxaynu ka qaban jirnay haisdhiibin iyo xisbiyada ha qaadanin iyo tan ka daa, innagaa wadnay, waa qasbaynay. Muuse ha la kulmin maanta, uu kaa xaraabaysanayaa, ka daa, halkan ha u bixin, innagaa wadnay. Siiraanyana Habar Jecla isagaa waday, Muusena Habar Awal isagaa waday. Marka waa inaad fahantaan farqiga u dhexeeya. Marka xul ma xul bay ahayd mise xal? Xal bay ahayd. Si aynu magac xun aynoo qabay aynu isaga maydhno, inaynu xal helno, maadaama Siciimiye ina hogaamiyaa ay wada seexdeen, qaarkoodna duruufuhu saamixi waayeen, waxay ahayd xal. Laakiin haddii maanta haysan laydeen, muxuu ahaaye, Gaboose iyo ina Mire iyo rag waaweyn oo dee Siciimiyaayo cawilkan rujuumka meesha fadhiya iyo xaaladiinu tan may ahaateen. Waxa ugu yaray xataa Garxajnimadiina dee ku dhegadhaan laydeen. Saaka waxa weeye calaa ardaa baa loo fadhiyaa, reer waliba ardaa buu yahay. Laakiin waa waxaynu kasoo kabanayno, maadaama ognay magaceena guuda Garxajis, waa waxaynu ummadda wax kula xisaabtami karno, waa waxaynu inteena badani maaha inta jindagaaga iyo inta qadaynaysa ay dhinac ugu wada jeedsan karno. Taariikh xumadiina waynu iska maynay. Waxaan idin leeyahay horta muftakhir marka hore ku ahaada, moraal jabka muftakhir ku ahaada. Dalkana waa dal dhismaya, u imanaya, waxaynu ku darsanno iyo rag aynu la xisaabtanno ayaynu ka qaadanaynaa. Weligeenna de inagu boqortooyimana dalkama fadhiyayna, mar walba dad baa imanaye, laakiin dadka inaynu la xisaabtanno baa waajib inagu ah. Kaynu inagu wadanaynu saaranayna wuxuu sii qabtana waynu arkay, wixii kalena ummadda kale aynu la xisaabtamayna. Dunina waynu u daayarnay, Dalkeenuna waa xor, waa dimuqraadi. Aanse idinku dhaarto, intuu Isaaq inoo qabtay iyo intuu Cira inoo qabanayo, intuu Isaaq inoo qabtay baa badnaanaysa. Taariikhdaana xusi doonta. Weligay waxaan sii sheegaana been ma noqon. Su-aal kale miyaa qabtaan?
Ha, anigaa su-aal qaba. Su-aashan Liibaana ku weydiina wax weeye, waxaynu nidhi Garxajis dabadii, Ciro dabadii, Garxajis wax weyna Mooge. Sida loo dhib badinayay waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan 7 sano intuu madaxweyne ahaado, shantii sane iyo labadii sane guddoomiyenimada musharaxa dambe 2029-ka laga dhigo Xirsi oo layna dhaafiyo si guddoomiyenimada loogu wareejiyo Cabdikariin Axmed Mooge. Markuu iminka shanta sanana isu soo sharaxo, xisino kasii dambeeyo, ajendihii iyo ina Moogihii waa dhinteen miyaa?
Horta cid sharaxiba dee ilaa Ilaahay baa ogoo Garxajis dhexdiisa laga saaraya. Doorkana Daawud Bawle ee mustaqbalka inta dambe runtii iyadu imanaysa, waana arrin wadatashi u baahan oo dee cidda iskama oran karno horta iminka, laakiin wadatashi howlay u baahanta, taa waynu eegi doonaa mustaqbalka iyo waqtigeeda iyo timekeeda. Laakiin ninka meesha ku fadhiya diyaar miyuu u yahay in qof dambe Garxajisa ka yimaado? Maya. Ama Daawud ha noqdo ama Siciid ha noqdee, qof ka dambeeya isagu diyaaru maaha. Waayo dee horta da'diisu Cabdiraxmaan waa Faysal iyo Muuseba isagaa ka daayar, 5 sano dambuu sharxayay. Wixii intaa ka dambeeya waa 10 sano. Haddii muddo kordhin timaadana iyadana halkeeda weeya. Marka Ciro in reerkan laysku hayo uu u baneeyo fursad iyo jaaniska uu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyo Daawud Garxajis uma diyaaraha. Inuu Garxajis oo midaa ka tago uma diyaaraha. Qorshayaashiisa, ajendihiisa iyo filosofigiisa midna kuma jirto. Hadda qodobkaas maydaan fahmin, waayo dee inama alacmaalu biniyaat. Cabdiraxmaan waa ninka caaqilka Muse Cabdullahi Bakar looga iska noqday ee dee aynu wada daawanayno ee xantu dee lay gambar baynu ku wada fadhinahay, la iska wada daawanayo. Maaragtay deegaanadii Garxajisiya dadkii oo dee iska qof waliba dee dismoral iska noqday. Isagaa Cabdiraxmaan isagaa sharaxan inuu 10 sano dhamaysto ayuu doonaya. Habar Awalna codkooda uu dayacnaadu Muuse ka reebo oo bilaa xisbi ay noqdaan, Habar Jeclana isla dhacdo. Saddex meelood oo Habar Jeclo issharaxaya ama laba meelood Xirsi bartan ka maaweelinayo, iyo Habar Awalo bilaa xisbi noqoto oo bilaa Muuse oo bilaa mustaqbalo oo bilaa guddoomiye iyo xisbigii Kulmiyana fadhiid yar oo kii galangaaba laga dhigay oo la baabi'iyo. Marka isagu maadaamuu taagan yahay, wixii intaa ka dambeeya waa calalaheeda. Waxaa laga yaabaa 12 sano dabadeed inay noqoto iyadana intaa. Laba noo Garxajisna iskumaba xigi karaan. Markay 12 sano gaadho, laba noo Garxajis iskuma xigi karaan. Dabcan waxay imanaysaa ummadda kale reer Somaliland oo dalka waa la wada leeyahay. Isaaqii Somaliland toonay naga iibsan mayso Cirro dabadii. Haddana nin kale madaxweynaha baa la saaraya. Way adagtay, more likely nin Habar Wala iyo laba Habar Jeclo isku xigaan. Marka halkaana haddana waa mustaqbal kale oo dee qabiilo kale gacanta u galay, iyadana waqtigeedii iyo jaaniskeedii bay haddana u baahantay intay qaadanayso. Marka filinka odhanaya siyaasi dambe Cira sii dhisaya, maya. Qorshihiisa iyo nidaamkiisa midna maaha isku hayn. Ciro waa damaciisa iyo abakorloobihiisa yar, wax intaa dhaafsiisan Ciro ma qaadi karo. Xoga yaro hantiya, xoga yaro abakorlooba iska yarka meesha ka tijaaro dadka u yara ururta iyo isagoo 10 sano fadhiya, damaca odaygu waa intaa, wax dhaafsiisan kuma jiro. Laakiin dee inagu reer bayno, mustaqbalka waynu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Saddex xisbi qaran baa dalka jira. Ciddaynu u dhiibayno iyo ciddaynu waxa weeye u samaynayno ee Daawud Garxajis laga dhex dooranayo, taasna dee watash ballaaran baynu ka geli doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo.
Waa mahadsantay. Su-aalo kale yaa qabaa?
Yaa su-aal weydiinaya?
Ha, idintuna soo dhow.
Waan dhaweyna adeer. Waxa Liibaan weydiinayaa reerkan lagu haysto deegaamadoodii iyo shirarkooga iyo arrimahoogay ka tashanayaan ee maanta dowladii, xukuumadii dhammayd ee qarankii dhammaa halkii sidii Gooja Cadde la difaacayo la iskugu keenay meeshii yareedee Xawaadleh dhammaan oo maxay ahayday xataa oksijiintu naga xidhantay. Inaadeer, haddii reerka sidaa loo cadaadinayo maanta colaada la samaystay ee maanta ugu horeysay colaada Subeerawo laga samaystay, reerkaas haddii buuraha galaan ama Caabudla galaan, maxaa xukuumadda uga meel yaala ayaan weydiinayaa Liibaan.
Horta dee waxaa la yidhahdaa indhalii dhegelii eeg damacaa ku indhatiraya. Xukuumadda waxaa u meel yaala in Muuse iyo Habar Awal la kala reebo, Habar Wallaanay bilaa xisbi noqonin, Codkoodaana wasiirada loo diro, la kala fartaysto, Habar Jeclana isla dhacdo, Garxasina dukaan isu yaallo iyagoo diyaara oo yidhahdo sayladii xoolaha kasoo dareeriya. Qorshaha Ciro waa intaa. Isaga markaa waxba ogama meel yaalaan aan ahayn dee shantiisa sane sidii loo dooran lahaa. Waxaan waxbaa meel uga sii yaalla ma jirto, waayo markaa dee meesha tala aanay oline, taladu iska maaragtay doqonnimowdo. Afartaag fadhiya tala yar xunoo doqonnimo ku salaysan ay ku ag turtuuraan. Shanta sanaa layna doorane Muuse jilci, wax weyn oo kusii jiraa ma jiro. Habar walbuuna geli maayaane, waxay madaxtooyada horteedii Daahir Riyaale nafta ugu keeneen. Wadada galbeedka Wajaale ayay kala xidhi karaan, wadada Berberay kala xidhi karaan oo aan isu socodka gaadiidka iyo bypasska intaba way xanibi karaan. Ilaha dhaqaalaha ayay fawdo gelin karaan. Wasaaradihii iyo dowladnimadii bartankeedii bay dhex degan yihiin. Marka horta reer buur u baahan maahabe, waa reer Cabdilaahi Abukar oo Hargeysa bartankeeda waxaan ogey ka sameynayay ee gurigiisa laga helay nooc walba. Marka Habarawal ma aha dee halbowlihii, inagoo arrimoodka qulatun baynu gacanta ku haynay waqtiga, laakiin halbowlihii dowladnimada ay dhex degan yihiin oy ku dhex nool yihiin afarta koonaba iyagu ay ka xigaan wasaarad walba. Marka Habarawal way shaaniyeysaa, way isbaraytaysaa, way biibsiyeysaa, dhush nush dhash dhash buq u a, laakiin weli ma aha hogaanka iminka hogaaminaya qaar u diyaara arrintaa. Laakiin waxaan filaya inay duruufta ku kalifayso haddii xisbiga ay gacanta ku qaban waayaan inay howlaha iska sii wadan doonaan ilaa inta kafaraha looga qaadayo. Haddii arrintaas ay ku socoto muddo bila, Cabdiraxmaan wuxuu eryayaa Samaale iyo ina Kaahin oo iminka hoosta ku haysto, wuxuuna xisbigu gacanta ugu noqonayaa beeshii Habarawal. Marka horta Habarawal buur ma gelaysa ee qolenka Ciise Muuse laga yaabaa meelaha inay xogay rabshada ka sameeyaan iyo reer Samatar oo labadaasa rabshada ugu dhow, laakiin inta kale way dhush nushtaasay wadayaan oo intaasna waa inta ugu dhibta weyn la dowladnimadii iyo bartankii magaalada haddii laga buuqbuuqo. Laamidana haddii ciidan lagu sii daayo dee waa xanibantay, way kala go-aysaa laamida halbowlaha qaranka oo wadadaa dheer ee Hargeysa bartankeeda marta. Hadday afarta koone guryahooda kaga soo dareeraan dee waa mushkilad, weliba fiidkiina ciidan ma kala lahaa. Marka dalkii waa fadhiid, caasimadda hadday fadhiid noqotona ajaanibka iskaga dareeriya 24 saacadood oo siidhi iyo dhush iyo nash iyo faanto iyo shaani iyo marka mushkiladda Habarawal weli may bilaaban, toodaa teenna ka waalan. Teenna waxay ahayd in qubqaxdii waaweyneedii old fashionka ahayd, laakiin tay Daahir Riyaale ku xiijiyeen, runtii ay Siyaayada ku xiijiyeen, ay kursiga kaga qaadeen muddo 40 habeena, waa dee la yaqaano oo iyadoo farsamaysan. Taana waxaa kalifaya caasimadii bay reerkan halbowlihii bartankii bay fadhiyaan. Marka dee waa wadnahaagii lagu dhex ciyaarayo. Marka wadnaha Cabdiraxmaanna mid waxaan qaadi karaba maaha, wadnaha Muuse mid qamarsanaa iyaboo hayo inaan dee iska askariye, wadnaha Ciro mid qaadi kara maaha oo waa wadna u nugul dhushta iyo nashta. Marka weli reerku may bilaabin wixii aan ku aqaanay, isna waa yaqaanaa, laakiin waxa laisleeyahay bal cabsi geliya oo inay soo yara jilceen ha la eego.
Waaye war su-aalaha ayaa weydiinaya, su-aalaha yaa qabaa?
Oneer anaa.
Aniga caaqilka su'aal weydiinaya inaad anigu in yar yarda su'aal baa weydiinaya caaqilka. Marka hore caaqilka waa salaamaya, waan isku sheegayaa waxaan ninka xajsa. Caaqilka laba su'aalood ayuun baa weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, caaqil, maadaama mustaqbalkii Garxajis maanta uu khalkhal ku jiro oo aad moodin kala qoqob iyo dee shaki badan uu geliyey ninkii aan kusoo tabcaynay ee 12-ka sano aynu wadinay, mustaqbalka Garxajis maanta halkeebuu ku jiraa ama xisbigeebuu ku jiraa, maadaama uu Garxajis doonayo inuu dee talada dalka in badan uu sii hogaamiyo oo aanu mar kale 30 sano ka maqnaanin, halkeeba mustaqbalka Garxajis ku jira, ama wadani ama kaa ama halkee? Su-aasha labaad ee ku weydiinayana waxa weeye, shirkii Gacan Libaax heshiisyadii la galay ee Daa'uud iyo Siciid ay ku heshiiyeen ma fuleen ee 60% iyo 40 ay ka mid ahayd? Bal labadaas su-aalood baan caaqilka weydiinaya.
Maqlayaa?
Haa, waa maqlayaa, sida Libana loo maqlayaa.
Horta Ciro isaga garxajisnimadiisu may ahayn dee turna waxay ahayd kursi ah, laakiin dhammaanteen inteena kaloo dhan dee waxay naga ahayd shacbigii baynu ahayn inagu, wadan gaara inagu maynaan lahayn. Doctor Cabdiraxmaan intii dambe aan dalka joogay baan taariikhdiisa dib u baaray oo Cabdiraxmaan inanka yar ee Bakar looga tahriibaya bilaash buu ku tahriibin jiray, ka kalena 7000 buu ka qaadi jiray. Cabdiraxmaan isagoo Faysal Cali Waraabe gobolka Saaxil ka sharaxay ayaa baarlamaanka la geeyey oo xisbiga u cudiye ay keeneen.
Haddana wuxuu garan waayay ina yaroo reer guuleedo bah guuleeda ku dar gudoomiye baarlamaanka inuu shaqaale ka noqdo oo ama reerka isdee isku dhaf. Haddaad intaa weydo xataa Cabdalle Ismaaciil balkeeno isku dhaf. Marka horta Cabdiraxmaan hadafkiisu may ahayn hadaf qabiili ku salaysan oo ah wax dhaafsiisan Muuse Cabdalle iyo Abubakar Looge. Shaqaalihiisoo dhani waxay wada ahaayeen baarlamaanka geeyey iyo qofka wasaarad geeyey iyo qofka dhoofinayaaba waxay ahayd Muuse Cabdalle iyo Abubakar Looge, weliba reerka Abubakar Looge khaasatan Faarax Maxamed dad inta badan dibadda ka jooga. Ilaaladiisa Cabdiraxmaan 58 dhalinyaro ah ayaa mar 46 bar walaa lasoo eriyey, 58 meelitariya ka yimi, 11 Abubakar Looga habeen quraata laga dhex saartay oo la qaatay. Markii aan idhi arrintaas say ku dhacdayna uu aamusay oo Cabdiraxmaan kama jawaabay waxyaalihii diidmada annaga iyo isaga dhexdooda ka dhex imanaysay. Cabdiraxmaan waxaan u geeyey in deegaanada dhex dibudhac noqdeen oo haraadeen oo biyolaan ay hayso. Marka muddaxileedkiisa waxqabadka Somaliland uu raaciyo priority-gana siiyo meelaha biyaha leh, biyolaantu ay hayso qabiil walbo Somaliland intana ay ka mid tahay. Warqadii Cabdiraxmaan intuu qaaday buu halkaa iska dhigo iskaga tuuray. Marka hadafka idinka idinku dhex jiray wixii naga dhex guurayay ahaa biyolaanta deegaanada ka taagan, waxyaalihii keenay aniga iyo xukuumaddu inaan iska hor nimaano. Cabdiraxmaan waxay ahayd Siciid iyo Daawud inuu Daawud number one ka saaro, inuu number one ka saaro reerka la yidhaahdo Muuse Care iyo Isxaaq Care, Ismaaciil Carena uu Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil priority-ga sii saaro. Inta kalena sida gumbuurka oo kale iyo reerihii dhimashadu kaga timi iyo dadkii iyo dhibaatooyinkii kasoo gaadhay priority-ga sii saaro. Haddaad taariikhda dib u fiirsataan, Muuse Biixi waxa lafdhabar u ahaa Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse. Number one wuxuu ka dhigay markii koowaad Ciise Muuse, Sacad Cali Shire iyo kooxdiisa iyo tiimkii hogaaminayeen gobolka Berbera. Xataa markuu shirarka la shirayo halkaasay ahayd. Halka Cabdiraxmaan samaystay guddi dhaqaalaha oo Muuse Cabdallahi oo duur gudoomiye u yahay oo guddiga dibadejinta Berbera la yidhaah, iyo in tijaar khaasa la sameeyo, gawaadhida cidda soo iibinaysa, cidda laga qaadanayo, cidda samaynaysa, cidda mashruuca samaynaysa, cidda dhoofinaysa, cidda keenaysa, cidda dadka riixaysa, shaqada lasoo helo cidda laga qaadayo, wixiiba dee Abubakar looga iska noqoto waxaynu sharaxayna maaha. Markay noqoto Siciid iyo Daawud isku hayntooda, Cabdiraxmaan wuu tegey. Waxaan $200,000 gaadhin oo 160 liibaan geliyey oo mucaarida oo miidiya ka hadlaya ayuu Cabdiraxmaan ugu dhawaaqay. Layrka magaalada Berbera waa $750 bisha dhan. Cabdiraxmaan ma odhan waan idinka qaatay 750-ka dollar ee shidaalka. Ninka ka ganacsanaya in yar uu ka qaad dadka oo ka 1000 shilin habeenkii ka qaad magaalada ma odhanin, laakiin wuxuu yidhi wax discount baan idin siiyey anoo liibaan awooda inaan $750 ka qaato magaalada Salaxley. Ballanqaad wadada Salaxley wuxuu yidhi muddaxileedkaygaan dhamayn doonaa, aan isku dayi doonaa, waan qaadi doonaa. Waxay la mid tahay tii Oodweyne. Markay noqoto maaragtay soo dhaweyntii Daawud Garxajis, markiiba did maa timi oo maxay ahayday, waxaad mooday inaanu ahmiyad Garxajis inuu mid ahaado oo laysku hayo oo ummadan 200 oo sano la kala diray meel laysugu keeno ahmiyadiisa may ahayn. Dhanka kale Cabdiraxmaan waxaa ka yara muuqdaa in xurguf ay dhex mareen ardayo oo aan priority-ga la saaraynay oo maaragtay dee odayga aad moodeen waxoogay kusoo yara noqnoqonayo. Wayna iska leeyihin siyaasiyiintu inta badan, dee qofka Ilaahay ka maydhaya mooyaane. Oo Muusaba dee ardayda qaarkood buu ku xanaaqi jiray, ma adigoo arday saas oo habar washa dhexdeeda. Marka Cabdiraxmaan laba jeer sa ay arkayseenba waxaan dowladda bilaa Muuse Cari waa bilaa rinji. Maxaan uga jeeday? Si aynu u ilaalino ummadda oo aan loo odhanin dee muxuu ahaayey looga dhex arkan reerkii Gaboose, inkastoo ay u wada hiiliyeen. Inantii iminka jaadka Barxa ku lahayd 1.5 buu Muuse ka qaadi jiray, way dadaashay, way xiiqday, way qaylisay, 4.5 baa jaadkeedii laga dhigay oo meesha yaalla. Dhammaan Garxajiska saasay wadeen, ganacsatadii, ummadii, dadkii banaanka lagaga wada tegay. Habar Awal habi kuma aha, Habar Jecel habi kuma aha, Garxajis habi kuma aha, Arabna 100% habi kuma aha, Gadabuursina habi kuma aha. Marka way dukaankii wax walba hayan, waxbaba gacanta ku haynin Cabdiraxmaan. Marka hadafkiisa koowaad Cabdiraxmaan G36 may ahayn inay ummadani mid noqoto, mustaqbalka ummad uga tago. Iminkana damaciisii siyaasiga wada, marka hore damaciisii siyaasiga. Inaguse maxaynu faa'iidnay? Waxaynu faa'iidnay taariikh xumaynu iska maydhnay. Qof maanta Liibaan kuma odhan karo kursi ma geydaan, qof iguma odhan karo maxaad samayn kartaa. Waxaan samayn karaya dadkii tusay, Habar Awal tusay, Habar Jecla tusay, Arab tusay, Gadabuursi tusay, Soomaali tusay, ummadda tusnay inaynu gacanta ku qaban karnana tusnay. Hadday la inagu yidhahdo Liibaan Ciro waxaasuu iska noqday, dee Sirayaba walaal uu xanuusta caafimaadkaa helay, kaa iyaguna waa u dhalasho u dhashun baan iska odhanaya, maxaa kale jira? Laakiin nolosheenu way soconaysaa, ummad baynu nahay, ciriyo ciralaanba. Siraayow ka dhintay Habar Awal, Cigaalow ka dhintay Habar Awal, Muusena waa tan imika la jilcinayo.
Innagana Cirra wuu iska tegayaan. Marka ummad manay sii soconaysa? Haa, waynu soconaynaa. Reernimadeennaa ka weyn. Cirra xataa mamoodkaa daynaya generation dhan oo reerkeeniya baa haray. Ummaddeena wax ku darsanayna, yaynu wax ku darsanayna. Horta kelmadda wax ku darsasha, waxa wax lagu darsadaa ciddii wax haysataa. Ciddii wax haysataa ayaa wax lagu darsadaa. Qofkaad wax ku dar, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Taasi waxay ku xidhantahay isbeddelka siyaasadeed ee imanaya sanadadan dhow ee soo socda iyo bilaha soo socda. Marka dad baa iyagu soo ifbaxaya. Dadkaa haddana dee way ifbaxayaan oo dabkoodii baa baxaya. Daf iska yidhaahda odhan mayna, waynu qoranaynaa. Halbowlayaasha ugu waaweyn horta marka hore qoranayna. Xukuumadda waxaynu ku leenahay iyo waxqabadka wadada Oodweyne ka Salaxlay ka kawtiyo Tabca iyo wadooyinka muhiimka iyo dekedaba. Balamaha hadday xataa wax ka fulaan dee waa guul oo laba iyo saddex dee laynoo qabto. Oo inkastoo dee mashaariicda ugu waaweyn Garxajis baahida uu qabaa ay tahay wadada Salaxley iyo wadada Oodweyne oo dee dalkana anfacaysa, ummaduba dee wada maraysa Somaliland oo dhan, oo lafdhabarta dhaqaalaha iyo xoolaha nooliba ay qayb weyn ka yihiin, dalkuna ku horumarayo. Dee 150 kilomitro shidaal halkaad ku maraysay aad Burco ku tegaysa dee wax ka yar litro shidaal ah. Marka waxaynu wax ku darsanaynaa dadkii baxaya, dabka baxaya. Innaga lafteennuna dabka waa inaynu wax kasii shidano. Dad badan oo innagaaba imika xisbiga Kulmiye ku jira oo dee laysku haysto, qaar baa Kaah ku jira, innaqay Wadani bay inoogu jirtaa oo xukuumaddii. Waana saddexdaa dardaar, saddexda la iska sharaxaya ee meesha yaalla ee ummaddu ay leedahay. Marka anigu waqtigeedaan caddaynayaa halka ishaaradaynu ayna tusayso. Caddayntaana waxaa ku jira dee maxaad noo saxeexaysaa reerkayaga? Ummadaydu hana soo raacdee. Kii hore Garxajis baanu ka iibsano, wax kaloonu ku iibsano maanaan haynini, waxba noomuu ballan qaadine, laakiin reernimaanu ku iibsanay. Adiga maxaanu kugu iibsanay? Ilaa adu Garxajis ma tiid. Marka wadadoodina saxeex, ta kala saxeex, taasaynu ka qaadanayna. Weliba goobo fagaaraha baynu kaga saxeexaynaa. Ninkii jindagaaga isagoo iska carara mooyaane, fagaaraynu kaga saxeexaynaa. Ninkii saxeexaa waynu markaa waynu halkaas guusha ka qaadanayna. Waqtiga iyo
Igu xigsiin. Salaamu calaykum.
Waqtiga iyo waayahana inoo tilmaamaya.
Rufaaci horta kaad waa su'aalaha hadalka marka
Hal su'aalun baa weydiinaya inankeena.
Ay, hadalkaa soo dhameysku.
Waqtigaana inoo tilmaamaya ninka muxuu ahaye jihada oo wax yar ka bacdi iyadaa kala shaandhoobaysa doorashooyinka baarlamaanka, ka golaha deegaanka. Sanadkani markuu iska dhammaado, jihadii kale caadiga ahayd ee dalka bilaabanaysa, oo xataa idaacadda Radio Cadaaladda iska bilaabanaysa sanadka markuu dhamaado, insha Allah.
Waayo, Mumtaaz si soo dhow, Mumtaaz baa weydiinaysa.
Waan dhowahay.
Walaal, anaa ka horreyn
Waan salaamaya adiga, Liibaanna waan salaamayaa.
Mumtaaz baa ka horreysay.
Waxaan rabaa Liibaan inaan weydiiyo. Ciro horta marka hore waxaan u dooranay dee sidaad sheegtay qabiilnimo iyo inaan nin Garxajisa uu talada dalka qabsado, laakiin anigu dowladiisa dadka waxaan Garxajiska 95% aan diidan baanahay. Waxaan ku farxo maan ku arkin. Marka deegaanadeena, deegaamo badan baan deganaa Garxajisnahay, madaxweynuhuna weli ma tegin, waxqabad inooma sheegin. Ma waxaad leedahay haddii waxba inoo qaban waayo shantaas sano uu fadhiyo, kuwa dambe ayaan wax ka seexanina? Sad sheegaysay, magaalada Hargeysa haaf biyaha ma hesho. Wadadii Oodweyne tasalaxlay, madaxweyne wax waxqabada inoomuu sheegin. Marka ma kuwa dambe yimaada Isaaqa kale aan la sheergaraynaynaa mise asagaa inoo qabanaya? Maxaad ka ogtahay? Bal arrintaasaan rabaa inaan ogaado, iyo dekada Maydh in la dhiso, dee dad kale u shaqaynaya. Marka bal su'aalahaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan idinku sii dhaaranaya in Ciro inuu odhanayo shantan dambe Habar Walba ay mashquulisay, xisbigii baa mashquulisay, dadkan kala dejinaya waan farabanaa, doorta shanta dambaan idin siin doonaa oo aan wax idiin qaban doonaa. Wadadii Oodweynaan waxaan ku jiray Balligubadle iyo wadadii Baki. Marka Ciro dee uma nuglo oo ka baqan maayo Garxajis. Muusena kamuu baqanayn Habar Awal, Sirayn Habar Jecle kamuu baqanaynin, laakiin ragga kale de way xisaabtamayaan oo sii joogoodii inay ku hantiyaan ay gacanta kugu hayaan bay doonayaan oo ay qeyb weyn ka yihiin. Marka hadafkii Ciro wuxuu ahaa innaga inaynu magaca xun ee Garxajis maydhno ee ah maxaa qaban samayn kartaan iyo kursi ma geydaan. Tiina waynu dhamaynaa, laakiin waxqabad qofka sugaya uu habeenna muu jirin, habeenna muu jirin. Habeen qofka sugaya Ciraa Garxajis mida isagana keenaya habeen muu jirin. 60 iyo 70 tuulaan tegay gobolka Maroodi Jeex, Daad Madheedh iyo Saaxil, Qoton Dabo oo qudhaataa biyo lahayd iyo Aadan Cali oo Isxaaqu ay degaan iyo halkaa iyagu ay joogaan ee Qoton Dabo. Inta kale haraad baa loogu dhimanaya, barkadii xataa way ka dhammaadeen. Cabdiraxmaan Hal cagafa ayaa la geeyo, lasoo iibiyey intii imka xukuumaddiisi joogtay. Gooda Faarax Maxamed kalama geynin, gooda Bakar loogaha la geeyey. Haddaba fiirso marka waxqabadka yar ee soo gaadhay xoogay tijaaro Bakar looga waa laga helaya xukuumadda, iyaguna inagay inaga mid yihiin. Inkastoo inagoo wada mida dee in reerka la wada hayo ay muhiimad ahayd, haddana iyaguna inagay inaga mid yihiin oo dee xoogay tijaaro Bakar looga waa la helaya. Iyagana hodheelo Berbera baa lagu ballamiyey, guddi dhaqaalana waa loo sameeyey. Laakiin hadaf Garxajisa Cabdiraxmaan ma maskaxdiisu ma qaadi karto. Shalayna anaa ku qasbayay intii waan layda idinka ka ogahayd, innagaa samaynay 6 bilood markay idaacaddu shaqaynaysay baan buurta saarna. Haddaba fahanteed, marka ma qaadi kara Cabdiraxmaan, laakiin innagaa guul joogno. Waxaynu guul ku joognaa dee inantanay magacaagii cidi maanta kuma faani karto, waxa doonta ku qab. Xirsi muxuu yidhi? 2 bilood markuu joogay buu waasha. Innaga inagama waalan, laakiin dee uu isaga dhashay sidan.
San tahay caaqil Liibaan.
Waaye, waxaan soo dhaweey Tufaax.
War Aniga hore.
Waaye. Waaye, sikii sii daa.
Horta caaqilka aad baan u salaamayaa.
Inta hal su'aal oo kaliya bal waayo.
Caaqilka anuu si gooni ah caaqilka u salaamayaa. Caaqilka dan isku sheego raacayna ashaa baan ahay. Waxaan ahaa dadkii caaqilka la soo bilaabay ilaacadda in badanna dee magaranaysa ahaa dadkii ku xidhnaa. Anigu caaqilkan si toos waxaan weydiinayaa waxa weeye, caaqil, horta ciraadaa noo keenayo cira dee shakhsiyadiisunbaa la yaqaanin, laakiin waxqabadkiisa lama aqoon. Aduun baana noo sheegi jiray inuu wax qabanayo, tolimana aynu ku dooranay. Marka ilaahayna waa inoo keeno, dee maanta waxba laga bedeli maayo haddaan waxba inoo qaban iyo haddii wax inoo qabto labadaasba. Marka bal aduu caaqil, adaanu kaaga baranay xukuumadii hore inaad keeni jirtay waxqabadadoodii, musuqmaasuqyadoodii, beelahaasa loo qoro. Xataa la'aana caaqil, maadaama haddaan waa taageerayaashaad ahayn, ma jirto meel aad ku biirtay iyo magaranaysaa meel aad u jihaysantay. Taageerayaashaadina dee inaad way ku sugayaanoo dee laftarkayagu meel aad ku dambeysay ma hayno. Marka bal caaqil, adiga noo tafsiiraya oo noo kala saaraya, bal yaa isha ku haysaa soo saari doontaa si adigu xaggaad imka arrimaha siyaasadda iyo aad u dambeysaa, dadkii ku sugayayna bal maxaa ugu jawaab celinaysaa?
Raxmaan haddaynu fudayd ku gallo iyo hadduu iska hurdo iyo hadduu lumayo iyo hadduu Garxajis ku cuslaaday oo Habaryoon isku cuslaato oo Ismaaciil Carra ku cuslaaday, Cabdalla Ismaaciil ku cuslaatay oo Abubakar Muuse Cabdalla ku cuslaaday, xataa waa Bakar looga wadanayo dee inagu ahaa qabiilkeennu ahaa. Kursiga inaynu fuulno magac baa inoogu jiray, magac baynu haynaa. Eeg, magac madaxweyneynu mar noqono bes. Habar Jecla uu ka waashay, innagana kaasuu inaga noqda. Habar Walna degadeer iyo dee ninkiibuu ka noqday oo weliba iyagu dee way iskaga kufriyeen, jannu geliyey, magacna wuu sameeyey, dowladda Cigaalna luguhu u qabta, intana balyaana wuu sameeyey. Iminkana nin Ciise Muuse buu doonaya inuu ugu wareejiyo 200 sano taariikhdooda buu ilaalinaya. Cigaal baa qabsaday, Muusa qabsaday, inaan Ciise Muuse buu keenay, weliba Aadan Ciise reer Berbera. Marka mustaqbalkooda dambe ayuu dee jiilkooda dambe ka shaqaynaya. Laakiin Liibaana halkeed ku biirto, halkaynu dhisaynaa. Dee anigu nimanka Habar Wali, kuwa Habar Jeclay, kuwa Gadabursiya, kuwa imanaya, waynu waxa xisaab baynu la gelaynaa. Qof iska odhan maayo. Anigu Cabdiraxmaan ma eegin, kelmadda Garxajis baan ku mashquulsanaa. Dadku markay tasbiixsadaan 33 jeer, 33 jeer kelmadda Garxajis baan odhanayay. Cabdiraxmaan iyo Wadani, Wadani anigu kuma mashquulsanayn. Wadani ma gelin, suud ma xidhan, calan ma qaadan, xisbi ma tegin. Anigu Garxajis, Garxajis, Garxajis baan ahaa. Iminkana waanaana ah, markaan tegayana waan ahaa, markaan isqabsanayna de isagaan isqabsano, waa shakhsi oo laba nin oo Garxajis aanu ahay kuwaanu ishaysanay ee dee filinkii dhammaaday, isagoo casar dhammaaday lagama daba tagay, tigid looma gooste. Laakiin raggan aan gelayno waxaan ku gelaynaa xisaab. 100-ka xishe xukuumaddaada u horeeya mashruuca koowaad dalka ka qabanaysaa meeyey wadadayna guuxaaye Salaxlay, intaasoo tuulaabaa naga haysa. Warqaddii aan Cirro ula tegaanu la tegaya, miyaad riig u noo iibinaysaa annaga 1 milyan ooanu annaga qodanayna ceelashayada oo tegayna reer migayga u tegayne, miyaad riigii biyaha noo iibinaysaa? Xisaab baan la gelaynaa. Marka haddaan maanta ku idhahdo waa ninka ninkaasi de ku idhahdo waa ninka ninkaasi magarxajis baa oo uu iska noqonaya, waa automatic maya weyi. Eeg, automatically ma helayo isagu privilege-ka aan ugu helaynin, dee xisaab baa naga dhaxaysa. Haddaan intaan iska raaco reerkooda isaguna nooleeyo, maxaa igu jira? Kan waxaan kaga samreynay waa nin Garxajis, anaa magacaan leh. Qof.
Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadlaa saaka ima oran karo kursi maydaan arag. Waana waanu keenno, annagaa keenno, Liibaan oo samaysano, ciro baaskiilad ku soo qaadano, bartaa saarnay. Habar Jecelna oday 70 jiray bartaa noo saareen. Habar Walaa Muusena wax dili kara qaadan maayo, halkaa ii saarta. Anna kaa hurdaan halkaa idiin saaray baan idhi. Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Haddaba maqlaysaa, reer walibana nasiibkooda ninkooda wuxuu qabanayo. Haddaad fahanteen, Habar Waldayday bay keentay, anna Xaaji Hurda ayaan keenay. Odaygii da'da ahaabay Habar Jeclaa keentay. 2 bilood markuu fadhiye kala hadlay. Maaha dhaliiliga, maaha Xirsaa yidhi, laakiin de waa waaqac dalka ka jira. Kayguna hadduu xumaado dee dadkunbu la nasiib qabay. Eeg, waa inaa wixii fahantaan oo idin duubnaato. Halka ay ku kala duwan yihiin raggani reerahooda waa ka yara nooleynayeenna, waxay iyagu ka ahaayeen dee siciimiyo oo iyagaa reerahooda waday oo guryaha ka soo saarayay. Aniguna anaa cirradee soo toosinayay, dad kale usoo jiidayay, oo de waynu wada wadanoo hawl aynu dhammaantiinba ka wada shaqaynaynay baynu ahay. Markaa Cira siciimi nooma noqon karo, laakiin magacii waynu ku helnay. Isagoo ciraa baynu magacii ku helnay, iska nabanaa, iska aamusan, iska samraya, way soo jiidanay, waynu saarnay kursiga, waynu fuulnay, waynu guulaysanay. Ka dambe laakiin daf iska odhan mayno, waayo ka dambe ma Muuse Cabdallah, ma Garxajisbaa, waayo yuu yahay? Sunna Habar Jeclaa noqon maayo, sunna Habar Wala noqon maayo. Xisaab baa taalla. Markaa Liibaan intuu ayar si kaftana isaga idhaahdo halkaasaa lagu gelayaa, ma jirto. Waa maxaad noo haysaa? Maxaad qoraysaa? Bugaag baan hayaa, tuulooyinkaan tago biyo la-aantu hayso. Ciidanka rag 30 sano saraakiisha ku jiray darajadoodii baa joogta. Mujaahidiinta ee salan baa joogta, xaqoodii inay ku yeelanayaan. Biyihii baa jooga, wadadii Tabcad taalla, tii Salaxley baa taalla, shaqaa taalla. Dhallinyaradii shalay aan cirro ku lugooyey maanta banaanada taagan ee laaga abakorloogeynayo oo wada dayacan baa yaalla. Inantii ninkeedu furay baa taagan maanta. Xaashi ninkaaga u fur iyo Xirsi ninkaaga u fur iyo Kulmiye ninkaaga u fur dee odhan maayo. Shalay macnaha lagu fura magaceennu inuu maydhmo ismaydhnay, laakiin waxba ma hayno. Markaa xisaab baa taalla. Liibaan halku gelaya waxay ku xidhantay xisaab iyo bugaagtan haysto ninkii qaadanaya. Laakiin Ciro inaan bilaa shuruud ku raaco, de waxaan bilaa shuruud Ciro ugu raacay. Laakiin Ciro mar labaad in la doorto waa maya. Marka labaad ma magac baan iskaga maydhaya mise reerka Garxajis baan u keenaa, isagoon Muuse Carre bartan taagayaanu hal qof uga ogolaanin dowladdii oo aanu dadkii isu jiidaynin, Ciidagalena qoslaynin, oon shalay xisbiga ka reebay? Sidaan saa ka odhan karaa Cirro mar labaad doorta? Sideen u odhan karaa iyada oo inta taaganiba ay Abakar looga tahay, mashaariicda cidda qaadanaysa Abakar looga tahay, dadka soo laynaya Abakar looga yihi, Cali Abakar madaxweynuhu uu halkaa taagan yahay? Sideen u odhan karaa Garxajis oo intaad tagtaan mar labaad yaaca? Eeg, taa layga iibsan maayo. Filan dhammaaday tigid looma goosto. Ardaa walba waxaan leeyahay, waar tafaraaruqa inaga daayo, meel baynu ku wada shubanaynaa codkeenna, farsamadeenna iyo taladeenna. Ninna bilaa shuruud ku raaci mayno. Su-aal kale miyay jirtaa?
Su-aal yaa qabaday? Su-aal sheega, yaa qaba su-aal?
Anigaa su-aal qabo walaalo, anigaa qaba. Waa idin salaamaya marka hore, waa idin salaamaya caaqilow, adiyo caaqilkeeniiba Liibaana, waan ku salaamay eedo. Dadkii waxaan ahaa kugu xidhnaa 7dii sannadood, waan kuugu mahadnaqayaa Garxajis intaad soo gaadhsiisay. Waana dadkii ka xumaadayna waan ahayn xadhigaagii ee inta badan wallaahi ka hadlay. Haddana waxba maaha, ragwaadka waa la xidhaayo, dhib ma laha, waa iska ilaaweynaa kaa. Hataa imika taagan baan kale cidda su-aal kaa weydiin lahaa waxa weeye, horta adiga abaalkaagii dee laguma marinoo taada Garxajis soo dhami wuu kuu ogyahay, qof kuu hadlayo qof kaleba iska soo dhaaf. Haddana ninankayagii baa too naga goy maysid. Laakiin imika taagan iyo madaxweynaha hadda jooga, ninkii keenay ee ugu tacabka badnaabaa Taliibaanow. Imikana mucaarad baa dee kolley maaragtay ayaa qoladiina adiyo Maxamed Faaraxa iyo Garxajis bar ka midaba idinku jira. Ha ahaatee ee dee wada muxaafid noqon mayno, weligeenba muxaarid iyo muxaafid baynu kala ahayn. Laakiin adigu halgankaagii waad soo gaadho, guushaadii waad gaadho, waxba wixii ka dambeeya haddaad waxa doonto samayso xor baad u tahay. Su-aashan ku weydiinaya eedda waxay tahay, marka laga reebo inaanu madaxweynuhu, inkastoo dee muddaxileedkiisa intii badnayd hadhay oo wuxuu inoo qaban doono weli aynaan ogeyn oo aynaynu quus sii qaadano aanay ahayn oo sii quusanno maaha, haddana taa marka laga tago waxqabadka beesha Garxajis, inuu kala soocana ay khalad tahay, sida aad sheegayso dhalinyarada la shaqaaleynayo iyo mashaariicda ay khalad tahay, ee inuu dadka isku dhafo Garxajis wixii Garxajis ahaan uu helayo u kala qaybiyo ay tahay, taasina khaladkeeda halkaa dhig. Waxa ay tahay eedda su-aashaydu, sida imika maaragtay hadaladiina adiga iyo Maxamed Faaraxana waan usoo galgalo marmar iyo inamo kaleon ogay iyo Marka dadka iminka beelaha kale ku kicisaan ee tidhaahdaan sidaasuu idiin baabiiyey, sidaasuu idiin tafaraaruqiyey, sidaasuu idin leeyey, idinkuu idin baabiinayaa, haddii ay ku kacaan oo maanta idinka idin eegtaan oo la rido isagoo muddaxileedkiisii dhammaysanin, la lilijiyo oo idinku dadka kale shishe usii jilcisaan, marka la rido maxaa idin faa'iidi? Maxaynu ka helaynaa? Garxajis muxuu ka helayaa? Waayo hadda xalay eeda waan ku dhagaysanayay, marka la yidhaahdo habar jeclay sidaasuu idiin baabiiyey, xisbiyadii idinma jeedo, wuu idin furfuray, Habar Awalow sidan buu idiin gelayaa, wuu idin baabiinayaa, iyadoo ay tahay maca mucaaradad ka mid ah ay ku kacaan. Waad og tahay oo Garxajisna waa lagu dhiiran yahay madaxweyneyaashooda, mid horaa kabaa lagala baxay. Marka dadkii kale loo jilciyo ee la rido ee muddadiisii laga horraysiiyo ee la balanbaliyo, mid waliba toddobadiisii raaxuu ku dhamaystay kuwii hore ee aanan Garxajis ahayn, maxaynu faa'iideynaa inoogu jira aynu ka helaynaa aan ceeb ahayn? Miyaanay ka fiicnayn intoo isagana dhaliisha badan, cayda maaragtay iyo hurdada iyo jilaaca iyo doqon waxaan aad iska dhaaftaan, beelaha lagu kicinayana ka daysaan, sidii kale ee mar labaad Garxajis isku abaabuli lahaa, waxba isaga yaan la dooranay, halkii kale looga kici lahaa ha dhowto iyo sidii kale organiskii kale soo socday, taa inaynu sii galo iyo sidii muddaxileedkiisa waxaynu uga soo qaadanayna uga soo qaadan lahayn, miyaanay edda taasi ka fiicnayn inaynu beelaha ku kicino? Baytalqasiidkaygu wuxuu yahay marka beelaha lagu kiciyo ee ummadda lagu kiciyo ee cadow aynu u samayno inagu uga soo horeyno ee la ridow dhaco ama la eryado, maxaa faa'iidaysaan dhalinyarada Garxajisow? Liibaan halgamaaba weydiinayaa kelmad ah, miyaanu se tacabkaaga ee dabaaba noqonaynin? Miyaanu mid kastoo la keenaa sidaa u jilcaynin markaynu dadka uga soo horeyno? Waan ka baxay, waana ku salaamayaa Liibaan oo gaar ahaan waa mahadsantihin.
Aad baan ku salaamayaa, waan ixtiraamayaa fikirkaaga iyo aragtidaada. Cabdiraxmaan cid lagu kicin maayo, beeluhu dadku way kacaan, reerka kursiga doonaya mar walba way kacaan, reeraha xisbiyadooda lagu haysta iyaguna doonaya way kacayaan. Inana markii aynu wax laynoo diido waynu kacna. Nidaamka dimuqraadiyadda dalkeena sidaa u dhisan oo sidaa u samaysan. Inagu dee Cabdiraxmaan maynaan saarno, madaxweyne kamaynaan dhigin, Somaliland baa ka dhigtay. Oo anigoo dadka dee safka hore kuba jiray oo qaylinayay, haddana dee heesaa waxaa qaadaya Habar Waloo lahaa degadeer, intaasoo Habar Jeclaa bay nala socotay. Gobolka Awdal codadkii ugu badnaa baynu keennay, haaf Arab aynu helnay. Marka dee waa dadkan sheegayaa in aan layna nacsiinin. Garxajis kursi dambe lagu aamini maayo, inuu mustaqbalka ummadda dambe Cabdiraxmaan baabiiyeenu diidane. 94-kii waxyaalaha Isaaq isaakeen urursaday waxaa ka mid ah in dee ayna dareemeen inaynu inagu luqunta taagayno, inagoo saldanada ah, haddana guddoomiye SNM, haddana dalkii qabsanay. Deetna jabadoodii baa is urursado Cabdiraxmaan fashiliyey. Marka talaxumo inaga timaada ayaan diidanay inay mustaqbalka saamayso. Danta Garxajis baa ka weyn danta Cabdiraxmaan Ciro iyo inta yaruu wato ee uu caaqilka u yahay. Marka nin waliba shantiisa u dhamaysanaya. Muuse shan inta dhamaystuu laba ku darsaday, haddana habeen dee tufaaxay adiga iyo aniguba kabahaynu ka kulaylinayno, go-aan bay naga ahayd, naga go-an inaynu kabaa ka kulaylino. Waxa haddana inagu raacsanaa Carab qayb ka mid ah, waxaa inagu raacsanaa Habarawal qayb ka mid ah, suldaankoodii guud ka mid ahaa, fanaaniintoodii, dhallinyaradoodii, shacbigoodii qayb baynu wadanay, inagoo haddana dee adeerkood kabaa ka kulaylinayna. Macnaheedu waxa weeyaan inagoo hadafkaynu lahayn waxay ahayd inuu Cirro madaxweyne noqdo, shantana uu dhammaysanaya qabow iyo kulaylba. Taa waxa uu haya ummadda uu maamulo iyo siduu isagu wax u xukumo, inay kursigiisu qabow noqonayo, inuu kulayl noqonayo, taa inagu ma xakamayno. Siraayo intanagoo shaaniyaa soo gaadhay, intanagoo dhibaa soo gaadhay, dagaalkii Buuhoodlaabaa soo gaadhay. Muuse ninkii ugu ciqaabta badnaabay ahayd, ciqaabteennii iyo ciqaabtii Soomaaliyeed iyo hareerihii iyo geeska Afrika dowladii ba isugu tegey. Marka marnaba horta tii Muuse gaadhi maayo. Oo inagu Muuse inuu gubtaynu ugu talagalnay oo aynu moofayno oo dee go-aan bay naga ahayd. Mustaqbalka soo socda waxaa inaga inagu waajiba dalka inaan 5 sano xukunno, si qurux badan u xukunno, si magac wanaagsan uga tagno, mustaqbalka ragga dambena loo doorto, mid Siciid iyo mid Daauudaba mustaqbalka dalka aanay Isaaqi naga didin oo aynu dadkii kala farataysan karno, inaanay jeegaani mar labaad inagu samaysan. Qaabku u wadaa hadduu riixo uu Habar Jeclana saddex meelood ka dhigo, Habar Awalna xisbi u diido, maxaa u diiday Habar Awaloo dayacan inay Habar Jeclaba la midoodo, jeegaan mar labaad la sameeyo? Ma faa'iida aniga igu jirta? Cira uu iska tegaya isaga iyo afartiisa Abubakar looga tijaaray. Garxajiska kale ma faa'iida ugu jirta nacaybka Isaaqa markaa u galaa gooni looga urursanaya may wey? Marka shalayna waxaan ka fikiraya magacii ahaa kursiga aynu helno, maantana waxaan ka faa'iidayaa inaan magac xumo reerkan u imanin Oo aynu ummadda kalena wax ku darsan karna sidii wax laynoogu darsaday. Dad qalata maaha, wayna soo xukumeen, waynu xukumnay, maantaynu xukumaynaa, beraa layna xukumaya. Habar oo shishalay la xukumaya maanta wataa loo diiday inay Mansoor iyo garoonka wax ku qabtaan. Dalkan waa la wada leeyahay, tuu ku noolaan karaana waa wada lahaanshaha. Marka haddaan shalay magacii Garxajis ilaaliyey, maantana qeyb bay ka tahi magaca Garxajis inaan ilaaliyo, la yidhaahdo war dad xanuunsanaya maaha, war Liibaan ma buko, war shalay kursi bay doonayeen, war maantana qaladka way iska qabanayaan, war maanta waxbay nagu darsanayaan, berrina waxbaa laynagu darsanaya. Laakiin dariiqada ina Cire dictatoriyada askar ciidanaan dhisanaya, Habar Jeclo way isla jabaysaa, Habar oo la xisbaan ka ilaalinaya, keligay baa isa sharaxaya, dee may naanfacayso. Waa filin dictatoriyad ku salaysan, magaceenna iyo sumcadeennaba baabiinaya, mustaqbal xun iyo god iyo isaaqoyna wada nacay buu inooga tegayaa. Hadduu 10 sano fadhiyo waa layna nacaya, kursi dambe laynagu aamini maayo. Marka u ogolaan maayo generationka dhallinyarada iyada inuu Cabdiraxmaan magaca ka baabi'iyo. 5ta sano sida u xukumayaa waxaa isaga ku waajibay inuu ummadda isagoo isku haya iska tago, u bartaa ka baxo. Innagaana diraynaa, innagana waxay nagu qalada inuu carruurteenna kala saaro, waxa qalada inuu shacbigeenna kala saaro, waxa qalada inantii loo furay inuu dibadda ka xidho, waxa qalada ganacsadii lacagtu ka baxay inuu albaabka ka xidho, waxa qalada ummadii banaanka fadhiday inuu ka qaado, waxa qalada kii uga tacabka badnaa inuu mid kale Abakar looga iyo calaabakornimo ku galo, waxa qalada 27 xildhibaan baynu lahayn inuu laamida ku shiidaynay hadday Cirro diidaan.
Ku shishay may maqlaysaa? Ku shishay ma joogtaa?
27kii xildhibaan.
Ha, qolka si maamul haddaba dadka soo qabo. Su'aalaha caadiga unbaa la weydiin karaa. Qofku su'aal ka baxsan weydiin.
27kii xildhibaan ee Garxajis, afar Muuse Cabdallah qudhaata odayga u galaa oo dibadaha u dhoofa oo mashaariicda soo qaada oo qabta. 27kana laamidaan ku shiiday oon lahaa iyo ka yeelina, sidee looga yeeli karaa? Ardaa walowba ardaa walibana way dhegaystay. Marka Cire Siciin baan ka rabay, waxaan ka rabay inuu Isxaaq Care iyo Muuse Care uu priority-ga ka dhigo, uu yidhaha war Habar Yonista kale dee reerkan isku haynaya. Waxaan ka rabay Siciid iyo Daawud inuu Daawud number one ka dhigo. Shalayna waxaan Daawud ka rabay inay xisbiga daadiyaan oy raacaan kanba waa adeerkoodi, inuu yidhaaha anaa ii adeertiine agtayda soo fadhiista, oo mashruuca koobaad uu Daawud Garxajis geliyo oo uu qabto, oon anna ku faano oon idhahdo waa ka adeerkii. Dee Cira muxuu noqday? Nin waliba inuu qaadi karo. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratahu imra'atan aw yusawajaha sawajaha. Cira Cali Abubakar buu guursaday, niyadiisa iyo farsamadiisuna ay ahayd. 27ka xildhibaanna cidlaa lagaga tegay, afar baana galaa. Marka sideen anigu ugu faani karaa? Ma aha Liibaana waa lagu xumeeyey. Liibaan adduun ma doonin, hadduu doonaya adduun Muuse Bixi buu ka qaadan lahaa. Reer Samatar dollar bay bixiyaan, gimbaar ma bixiyaan. Lacagta qabalayga Xarshin laga keenayna ma bixiyaan ee birta ah, dollar baa la hayay. Liibaan caadaqaato shaqaystaa buu ahaa, 7 sanaan fadhiyey. Kamaan liidan Caare oo Sacad Yoonisa oo Ismaaciil Caraa oo 2 milyan intuu qaatay maantana Ciraaq fadhiya. Miyaan ka liitay? Miyaan ka liitay wariyaashii? Miyaan ka liitay tegaya meesha kale? Maan doonayn adduun, magac baan rabay. Shalayna Ciro waxaan u geeyey 26 meelood. Anigu uma geyna warqadaan leyn, guri ii dhis ma odhan, gaari iibi ma odhan, lacag isii ma odhan. Waxaan tegey 27 tuulo oo Cabdalla Ismaaciil degan yihiin. Waxaan tegey Duruqsi, waxaan tegey Badhul Bahante, waxaan tegey Cali Siciid, waxaan tegey Saxaaq oo ardaa walba leh, biyaan geeyey, waddo jajaban baan tusay, hooyo umul arooraysaan tusay, dhakhtar baan tusay. Intii laygu maagayna intaasay ahayd. Isna inuu Berbera dhisto, guddi dhaqaalo samaysto ayuu doonayay. Anna magac Garxajis baan ka shaqaynayay. Mana aaminsanin Cira intaan u qabtay inuu u qabanayo, magacan u sameeyey inuu u samaynayo, ceel intaan u qoday inuu u qodayo. Dhulbahantaa ka cabi ceelkan Burco ka qoday. Haddaba maqlaysaa? Marka waxa weeye dee shalay waan ilaashanaya reerkan, saakana waan ilaashanaya. Ka xanuunsanayaan qaaday oo talafuraan biilinay oo ka jabhadka dhaawacunaan qaaday oo ka waddan ku xanuunstay ka soo qaaday oo ka biyala baan qaaday oo waddaday dhisanayaan baan lacag ku daray oo Soomaalaha ka keenaya. Iska daa Garxajise, Xamar intaan ka degaan ka soo qaaday. Marka waxa weeye intaan isku qabsanayna danta guudun bay ahayd, ummaddana in laysku hayo Somaliland, Garxajisna xaqiisii la siiyo. Dadkiiba albaabkii laga wada xidhay, waa laga wada qufushay. Laba xildhibaanoo Muse Cabdallah baa la qaatay, afar Abakar loogaa baa yimi, mashaariicdii baa la kala qaatay, hay'addii qandaraaska dad gaara lagu wareejiyey, isqabqabo iyo ilmaadeer iyo abti baa la keenay. Dadka xilalka wada haya ama Muse Cabdallah dhalay ama Muse Cabdallah qaba ilaa Burco haddaa wada xisaabisaan. Haddii markaa heshiis khaase oo gooniya uu socdo Muuse Cabdalaysan, Muuse Cabdallana isriixayo, Abakar looga Faarax looga dibadda u tuurayo, 48 ciyaal oo Eritrea ka timi, 11 Abakar looga in layga qaataa qalad bay ahayd. Miiskaanaan u qaraacay waxyaali laygu maagayna kow bay ka ahayd oo waa macruuf, way joogaan, way taagan yihiin, Hargeysay fadhiyaan. Mana aqbalayo, mana yeelayo farsamooyinkaas oo kale. Qabyaaladda localka Ee munaafaqadaysan 27 xildhibaan oo nin walba sanduleeyo laamida lagu shiiday oo suuqyada lagu shiidayay, in afar xildhibaan ay dowladda ugu tun weynaadaan waa Muuse Cabdalli, ma yeelayno, mana fahmayno, mana aqbalayno. Cuqdad baana carruurta isu gelinaysaa. Waxyaale Liibaan diiday bay ka mid tahay. Adduun Liibaan ma daydayayne, adduun rag baa qaatay, anna waan qaadan karaay. Maalin aan casiis ahaa malaayiin doolar laydul legaya baa taallay. Adduun waan qaadan karayay. Haddaba maqlaysaa macdalla waaba ciroon arsaaqaduba ka dhicin oon lagaba qadayninba ayaa Liibaan. Markaa Liibaan adduun iskuma haysanay, Liibaan waxay isku haysteen talada saxdaa bay isku haysteen, absolutely. Intii talada xumayd baana ku agbadatay, intii anigina waan isqabsanay, isna intii talada xumayd buu raacay oo dee awalba waa kii kolbaan meel kasoo qabanayay. Markaa su-aal kale hadday jirto, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka iyo Liibaan iyo Maxamed Faarax aad baan u salaamayaa. Hal su-aal baan ku weydiinayaa caaqil, iyadoo maanta ay sharabtay inaan si toosa kula hadlo. Reerkii Garxajis loo odhan jiray ee kutiir iyo tacaba beelay iyo reerkii Habar Jeclo jeegaantoodii burburiyey ee ka hiiliyey, waxaa keliyoodii iga jawaabtaa bal su-aasha inay reerkii shalay ka degay Habar Awal uga ayaan bataan xukuumaddii iyo xilalkii. Su-aasheedu intaasay daarantay. Dee ma awal ayaan la sheegayay baa talow dhaba, ma ciraa noo waashay? Anigu ni Habar Awalaanay, aad baan idin wada salaamaya. Odaygu miyuu noo waashay? Ma awalayaanlii baa dhaba? Annaga laftayada ayaaban ku soco. Aadna waan kuu salaamaya inaad Liibaan Xuseenow iyo qolka dhammaan.
Maya, awalayaallana ma waalan. Dekada qalala iyo dekada qoyan baa Habar walba gacanta ku haysaa. Inankan maaliyadda loo dhiibay dee waa inuu maalkii soo ururiyo, cirow keeno iyo afartaa bakar looga ag fadhiya. Anigu miyaan Jigjigeer garanaya? Miyaan dabaqyada garanaya? Miyaan bakhaarka Indho Deere garanaya? Miyaan Maaweel garanaya? Miyaan Wajaale inta kasoo xaroota garanaya? Dekada haddaan Ciise Muuse loo dhiibin oo ka fadhiya aanu shandada madaxtooyada keenin oonu inana bakar looga soo dhiibin, kaka soo qaadaya Muuse Cabdalle isagaa dekad baa arkay 30 sano iyo halkay dhaqaala yaalaan soo wixii huluulala geli maysaan. Haddaan taliyaha bilayska aan loo dhiibin maanta soo la odhan maya Garxajis baa na laayay iyo reer kalea naloo soo diray. Marka waa in Ciise Muuse, Sacad Muuse uu dhakada ka qaraaco, amuuraha gudaha iyo bilayskaba labadaba loo dhiibo. Intayna qaramaynayse idinkaa isqaramaynaya. Anaga Xaj Cabdiwaraa na qarameeyey odayaashii xaafadayada, idinkana idinkaa isqaramaynaya oo taa durtaba albaabadii laysugu keen laabay. Marka idinka waxba laydinma fakane. Idinka waxa weeye ninkan Muuse ka hari kari weydeen. 100 sana hadduu sheego Muuse bixi maayo. Haddaba maqlaysaan iyo miyaad ka baxdaa ka shooda ilaa heesaha joojisaanna laydinka hari maayo. Waxba meesha kuma haysaan. Intuu Muuse idiin qabtay baa ku haysaan, intuu ceel idiin qoday baa ku haysaan. Hal mashruuco dowladda idinka soo kordhay sheega. Sanad bay dhisnay dowladda ina ciree. Hal mashruucoo idinka soo kordhay, 46 sarkaal baa dowladda habeen laga dareeriyey. Finlandish baa la keenay kamaradaha baadha. Markay nimadii saraakiishu ka xanaaqeenna jeelka Hargeysay qaar ku jiraan oo bannaankay fadhiyaan. Inanka maaliyaddana lacagtuu keenaa, ka kale madaarkana lacagta nooga soo qaadana waa nin Sacad Muuse, ka degada nooga soo qaadana waa nin Sacad Muuse. Huluul walbana iyagaa gelaya. Inta hanjabaysa iyo intaydan xirxiraysa iyo inta qabanaysana waa idinka. 30 sano halku Cigaal la gaarsiiyo laydin gaarsiiyo, madaxaa laysugu kiin wada qaraacay. Bub gab dish dhush jin dagaagaa noo samayseen. Waxaanu idiin samaynay cirfii dagaagay iyo ibliis dagaagay oo kaba waaweyn kuwiinii oo xataa faantayna meel ku cabtaan diidaya. Laydiinma waalanin. Xaajigu kursigiisa mar labaad inuu is-sharaxo ayuu ugu talagalay. Cidda qudhaxtex loo qabanayaana waa Bokor Looge oo Berbera hudheelle ka digayo 10 tijaar loo samaynayo. Miyaad adigu tahay? Maya weeye. Soo xaree lacagta haddaba, bulshay, soo xaree cashuurta u xareetay odayga iyo Bokor Looge. Waan ka baxa.
Yaa kale
Aad baan kuu salaamaya inaadeer Liibaan Xuseen, aad baan kuu salaamaya. Waxay sharafa caaweyna si toosa kula hadlay, waxay sharafa inaadeen aad idaacaddaadana waan ku xidhnaa inaadeer, sharaf iyo karaamo aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasina kaftana iga ahaato. Waan idin salaamaya, ku socday inaadeer, waan tegaya.
Okay, su-aashan anigu qabaa waxa weeye, haddiiba ay dhacdo siduu hamigiisu yahay, su-aashana sababtan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, dadkii kugu xidhnaa baan ka mid ahaa, weliba xilliga xaaladdu xoog u kacsanayd. Wax weli aad sheegtayoo been noqdana maan arkin. Sababtaasaan ku weydiinaya, haddiiba ay dhacdo siduu Cirra rabuu ku fikirayo isagiyo maangaabiyaasha ku hareereysan ee ah mar la shan kaloo aan soo noqonaya, Garxaji sidii hore codkii uu ka helayoo kale ma ka helaya? Su-aasha waxa weeye, Garxajis codku siiyey hadda doorashadii hadda ahayd, hadduu mar labaad isa soo sharaxo, ma u hananaya siduu reerka markii hore codkiisa u hantay u helay?
Su-aalaan ku weydiinaya: ninka Liibaan oo masallaha iska fadhiya dayn waaye, haysan waayey, oo caaqil u ahba Garxajiska, carruurta iyo dumarka iyo maantida oo meesha u fadhiya, ganacsatadiina albaabada ka xidhay, hablihii u shaqeeyena tii loo furayna albaabka ka xidhay, kii u dhaawacmayna albaabka ka xidhay, reerkiina Abubakar looga ka doortay 27-ka xildhibaanna saddex Muse Cabdallah ka doortay, codka u yaallaa muxuu yahay? Ma meeshaad fadhiisato boqolkiiba imisa xanaaqsanaan shalay tolo Ciro taageersanaabaa maanta dacari ku kacaysa haddaad kelmadda Ciro ku tidhaahdo? Su-aasha haddaan dib kugu soo celinaya.
Marka dad baa aniga igula murma, Garxajis loog baa ugu xidhan Ciro. Waxay dhahaan codka Garxajis meel buu u yaalaa, codka Habar Awalna wuu helayaa. Marka dadkii dhagawaad leedin, anigu jawaabta waan haystay oo waan ogaa, ma garatay? Marka waa idinka waxba maqlaysan, caaqilkii waa kaa idiin sheegay.
99% reerkii Ciidagala lahaa masallaha maalintan fadhiyeen soo baxayay intaan lay xidhin, mid waliba wuxuu lahaa xaggeedna geysay. Habar Yoonisna boqolkiiba
Haysaa xasuujin maalinka hayna adeerigada.
Dhiikar baa ku dhufanayay. Saakana waaba la isku toosay inuu caaqil Abubakar loogaa yahay. Kaba sii daran saddexdii bilood een aamusnaa waa la iswada barayba. Marka Garxajis baa iyo in Cirro mar labaad isdooranaya waa riyo, laakiin wax Ciro wuxuu ugu talagalayba meel wax layska dooranayaba inaanay jirin. Habar Jeclo saddex meelood u qaybi, Habar oon la bilaa xisbi ka dhig, keligii baa sharaxan, waa keligii noolaada.
Yaa su-aal qaba?
Way, anaa ku soo noqonaya caaqilka, hal su-aal oo kale weydiinaya. Inkastoo jeclaan lahaa mawduuca in su-aaluhu laga yaro ballaariyo, dadka laftirkooda la siiyo bal inay araadooda iyo afkaartooda ay cabiraan. Haddana caaqilka hal su-aal baa weydiinaya. Caaqil, waxaa ku weydiin lahaa labadii safar ee ugu dambeysay ee uu Ood Weyne iyo madaxweyne ku kala tegay Salaxley, labadaba wuu ka warwareegay oo muu ballan qaadin in wadada Ood Weyne iyo taa wadada cad ee isku xidha kastamka ina Guuxaa iyo Hargeysa in labadaa dhiso. Inagoo weliba og wadada cad in aan sanduuqa dowladda laga bixinayn, World Bank uu soo daayey oo ninka wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ninka Garxajis, uu soo leexiyey mashruuca, haddana uu ku dhiiran waayey in uu ballan qaado Cabdiraxmaan Ciro. Taasi maxay ka dhigantay? Muxuuse kaga talageli karaa dadka deegaanku?
Cabdiraxmaan dhisi maayo. Wuxuu isleeyahay waddooyinka haddaad dhisto codadkii Isaaqaad waayeysaa. Codadku ku xisaabtamaya wax ka mid ah Habar Washa oo uu Muuse intuu ka reebo xisbigana qabto. Eeg, Arab wuxuu ku xisaabtamaya codadkiisa. Gobolkan Gadabuursiyuu leeyahay madaar baan idiin dhisaya, barrana waan idiin furayaa buu ku xisaabtamaya. Marka haddii wadada Oodweyne uu qabto waa mashruuc weyn oo Garxajis loo qabtay. Hadduu wadadan Salaxley qabtana mashruuc weyn oo loo qabtay. Haddii xataa malaayiin dollar uu soo helo, xataa bangiga adduunka soo fasaxo, duruuftiisa siyaasadeed ayay baabiinaysaa inuu dhiso deegaankan. Haddaad fahantay? Marka oo 5ta sane ee dambe in la doorto ayay ka baabiinaysaa. Marka Cabdiraxmaan xisaabtiisa uguma jirto muddaxileedkiisa in dib loo doortaana jaaniskiisu waa way yaryahay. Mar waa nin Garxajisa, mar Garxajiskiibaa dibadda kasoo wada hor istaagay, mar beeshii Habar Walow sanadka islahaa u khuuri way laysku fahmay casharkii oo iyaguna way tooseen. Habar Jeclanayada kursigii bay u taagantay. Gadabursina jooyinkiisu waa farabaday oo siyaasadaanu fahmayn baa meesha taalla oo iska waaqaca. Marka jaaniska Cabdiraxmaan mar labaad kusoo noqonayaa aad bay u yar tahay. Uma ballan qaadayo, ma dhisayo. Waa waxyaalaha aan idinku dhaaran karo ee aan idin leeyahay waddada Salaxley Ood inoo dhisin ayuu idin odhanaya 5ta sanad dhisayay dib ii doorta. Intaasi hadday dhici weydana Liibaan laymaydha waan ka baxay.
Yaa kale su-aal qaba?
Marka caaqil, waxaad aaminsan In wadooyinkaa laga dhigayo wada campaign laga dhigayo oo malcaaqil kool baa soo galay.
Waa u dhacay. Alla fulaysana lacagtii laynoo soo daayay ninkaa Garxaji soo daayay Yoonis waa kaa wadooyinkeeni ka dhacay inoogu dhisi waaya Ciro. Talo maxaanu dooranay? Bela ku dooratay baas. Ilaahay wadna aragta tooba yaa rabbi, wallaahi bilaahi tale. Oo marka annagu meel iska taagtaagnaanaynaa, inaga meel buu inagu ururiya haddaynu Garxajisnaan. Wuxuu leeyahay way codaynaya haddaanaan dhulka kaa taagin, innaga inoo taalo.
Dadkii 95% kalsoonidii way kala noqdeen. Yaa u codaynaya? Afar dantiisa gaarka ku wadatay, afar reerkiisa u mooyaane cid coda.
Wallaahi anigu Ciro sanduuqiisa marka lasoo dhigo, weliba xaafadaha eega marka lasoo dhigo, Maxamed Haybiyo lacag baan ku bixinaya in la laayo xataa ragga U codaynaya dhexday ka bilaabanaysa kuwa xataa u kaambeyn garaynaya wallaahi. Oo anagu kaambeynkiiba naga dhex arkaya. Maxaa tiri?
Maasha Allah, suldaanku danteenu unbuu inoo sheegay. Danteenu meeshay ku jirtaan hadda laga bilaabana tegaynaa. Nin heer hebel ku doorana waa ka quusanaynaa. Kolley Garxajis oo cashar waad ka baratay nin heer hebel. Kolley muhiimadda kursigaan u kornay waan gaarnay, laakiin inaan nin dambe heer ku dooran.
Laakiin Isaaq wax naga daayaan ma geydaan iyo sandalad baan nona nugsan karin taagnaay. Waxaan yara juqajuqayska ah naga daayaan.
Waxaan ka quustay maalintuu mashruuca biyo ballaarinta sameeyey, Hargeysana ay biyo haysan, dadkii biyo haystayna biyo kale u furay, inuu dad gaara u shaqaynayo. Maalintaasaan dareemay uu siyaasadiisa uu wato iyo maalintuu xilka qaybiyey. Marka isku daalinina in maadeerayaal ninkan danihiisa gaarkaabu samaysanay, laakiin cid dooranaysaa ma jirinba. Markii hore annagaa ummadda ka gadnay oo u ololeynay oo dadka tusnay oo dadka barnay.
Laga yaabaa nafsigii cadar inuu idin hayo iyana ka abtiga u haydeen kabtana iga haato rallaada.
Walaal wax walaal Liibaan kuma jira gastiga uu danaystay howlihiisuu qabsanayaa. Walaal wax nafsi la dhahaana muu qaban. Kursiga waan u baahnay inaanu qabanno. Xeeladan doonna baanu ku tagno. Laakiin dee nin baan waanu jiidaynay, nina waa nin isjiidayo nin rageeda gaboosay ahayd inaan halkaa keeniyo Faysal. Annagaa soo jiidnay, ma fahantay? Laakiin waxba male. Mar kasta oo wax kugu dhacaan wax laga bartaa inaad isa saxadid. Ma fahantay? Ninkan annagaa saa usoo qabanay, laakiin waxba ma laha. Naga badan Garxajis baa talinaya, intaaba waanu ku seexanaa. In adeer, ma fahantay? Isaaq marka dhexdiisa waxa ka dhex socda laga eego. Ka gaadhnay guusha annagu, waxqabadkana dee nololintii jirta waanu jiraynaa insha Allah, waanu gaadhaynaa. Kaaba haddaan madaxweyne ka dhignay miyaan u daahaynaa? Qaar soconayaanu keensanaynaa ayaa meel walba noo gelayay. Maxamedow kume in adeer waan bixi rabaaye.
Aqalka gasiga ka eeg, gasiga baluu ku jira, bal gasiga eeg.
War wuu Su'aalaha intii muhiimkaana waan weydiinay, maxaad ka doonaysaan?
Balbala wuu fogaaday.
Ma jooga in adeer, dad kalaa jooga, dad kalaa jooga. Dadka waxaa jira dad Garxajisoo ka baqda mucaaradnimada oo qof markuu hadlo odhanaya dadka haynagu soo jeedinina. Walaalow, hadduu waxba kuu qaban waayo ninkaagad kusoo tabacday ka kasoo horjeedaad raacaysa, waayo waaba siyaasadba.
Waan idin salaamay mar kale. Kushkusha in adeer waan ku salaamay. Koley soo far qofka in had kelmaddaa yidhi anigay ahayd.
Haa, in adeer ha ka baqan.
Aniguna waxaan idhi uun haddaynu dadka kale
Wadooyinkana inoo dhiso ani yar ku socda walaashay.
Waa waxaa idhi haddaynu dadka ku soo jeedinoo lagu kaco la tuuro maxaynu faa'iidaynaa? Su-aasheedu saasay ahayde, ma ahayn wax kale walaalo.
Dee Taasi dhici maysa in adeero, mandate buu haystaa, ma dhacayso, mandate buu haystaa.
Ma walaalo, dee marka dee waa taqaanaa Garxajisa si gaara loo eryadaaye. Kelmadda la yidhi taasuun bay ahayd ujeedadeedu. Talabaad waxaan ka daba tegayaa kelmaday tidhi Mutaas. Hadda waxa weeyaan markay leedahay nin dambe inaan ku raaco tolnimo, waa lagu raacayaa. Raggeen muu dhammaanay, dhalinyara inoo soo socota. Maaha muxuu reerka u qabtay un baynu hadda isweydiinaynaa madaxweynaha joogaaye, laakiin inamada soo socda reer ahaan waynu ku raacaynaa, madaxweyneyaal waynu ka dhigaynaa. Waana experience aynu qaadanay maaragtay inaanu iyo waxyaabo badan oo laga sii dardaari karo kuwa soo socda. Marka yaa laga
Haddaad kala qoranaysaan markaad dadka u shaqaynaysaan, annagana intayada noo dhexgeli oo feera qoranaysaan.
Haa, yaa laga Boodin, yaa laga boodin.
Garxajis hadda deegaamo badan oo haysta walaal, biyo ma yaalaan magaalada, biyo ma laha.
Listen,
Sugmitaas walaalo, sugmitaas. Ujeedadaydu waxay tahay waa madaxweyne dambe oo Garxajisaba qabiilnimo ugu ololeyn mayno, saasoo kale ay haystaadu, laakiin waynu ugu ololeynaynaayo. Taa haka niyad jabin. Kulli waa wada Cabdiraxmaan Cir oo kale, waxba idiin qaban maayo haysdhihin. Waxa lagu qaataa waxyaabaha sidaan Khibrad.
Maya. Taas waxaaban tufaaxay looga tanaasulaynin. Qabiilku mar walba wuu joogaay. Marka nimka golaha deegaanka soo dooranayno qabiil baynu ku dooranaynaa, ma ka baxayso.
Haa, wuu joogaa.
Meeshan raandhiis dee ruliskeedaaba ah inuu reer walba nin walba reerkiisa dhiso oo waa sunna iska noqotay.
Waa sunna.
Taasi muran ma laha, laakiin Midda meesha taallaa ah, iminka Cabdiraxmaan ma khaldana, laakiin cidda khaldan waa inaga, because isagu dantiisa inagamuu dhex arkin deegaamadeena inuu wuxuu qabto, mana ku khaldana, waay dantiisaan ku jirin. Hadda qofka laguma gafo, maogtay? Wuxuu rabaa mustaqbalka inuu wax samaysto. Inaga hadduu wax inoo qabto dantiisa kamuu dhex arkin, markaa inama yaqaano. Inagana waxaa laynaga rabaa inaynu intaynu halkaas ka dhigna nidhaahno nin kaloo reerka oo wax inoo qabanaya aynu tijaabino, ama qof kale aynu siyaasadeenna wax ku darsanno, aynu wax kala qoranno. Ilaa kaniba waa ka dantiisiibuu raacay, moogta? Ceeb kuma jirto.
Maya, waan kugu raacsanahay. Waxa kale oo jira inta ka horeysa muddaxileedkii Cabdiraxmaan Ciro sanadaan dhammayn baa tegey, inaynu dadkeenu aanay odhan ninkii tol waxa fadhiya meesha qabiilkiina weeye madaxweynuhu ee ka aamusoo muudhka gala, inaynaan odhanine ina la yidhaahdo maxaadu iyadoon ceeb iyo cay kale toona jirin dadkii kugu soo tabcay baanu nee degaanka iyo degaanada iyo degaanada maxaad u qabanaysaa, dadkii kale waxbaad u qabatee, oo maaragtay wax la weydiiyo oo loo soo bandhigo, oo especially wadadan imika ay World Banku bixinaya hadda sheegayseen, wadadaasoo kale la yidhaahdo wadadana maaliyad Somaliland leedahay baa laga bixinayaa, way aad noogu dhisi weyday.
Tufaaxay, Tufaax waxba ma oga. Shantan sanee soo socota lacagaha la bixiyey ee adduunku inagu caawiye wax loogu qabanayo tuula ugu yara waxbay nagagama jiraan, naadeer. Run haddaad doonaysid, si cad baana loo ogyahay, waana ta keentay inuu reerku ina WhatsApp ka yuuso, ina go-aan cad qaataan qolkaas kugu nimaadno. Wallaahi been baad moodaysaa, ma fahantay? Si cad buu u sheegay, ma qabanayo buu dhahay, maba awoodo baabu qaarkood soo istaagayba. Shib, qof walba wuu yaabay meeshu ku yaabay.
Kushkusha inanka in badan baanu idin lahay noo soo bedele. Inanka in badan baanu idin idhi soo bedele, waa halka waa nala yara fahmi weyden malaha.
Mar wax lasoo bedelayaa ma jira, shibdhaqaar ka liitaa.
Sina kursi looma diidanin, laakiin inanka soo yara bedelaanu in badan.
Inaadeer, sababtan kuu sheegaya loo soo
Arrinka waa nala yara fahmi weydeyne.
Tog inaadeer.
Inanka daaya walaal, si fiican buu shaqeynayaa.
noo taliyo Idinka ka soo jeeda beelaha kale.
Inaadeer, waa la bedeli lahaa. Sababtan kuu sheegaya, sababta waxa weeyaan ninkani laki badan buu isku darsaday. Garxajis oo dhan hortay magaca Cabdiraxmaan baa la eryaday, way necab yihiin. Raggii dalka Cabdiraxmaan Tuur ka saarayna Garxajis bay ahaayeen. Ninkan hortay magacaa marka la maqlay, isaguna uu yidhi anigu waan iska tegay haddii urur la furayo, bay reerkanu dee galka seefta ka saareen. Runtaa fiican, wax badan ma raba inaan sheegeen. Marka magacaa mar labaad inuu baxo waa la bedelayo, amarka iyagaa la qaatay. Waxaa maanaan doonayn, isagaanu rabnay siduu doonaba ha ahaada inaanu meesha keenayna. Kala bedeli maayo, shantiisuu dhamaysanayaa. Wuxuu xidhayay, wuxuu leynaya, waxba nagama gelin. Annaguna daa walba kaba qadhaan noogu jira, waanu sii adkaysanaynaa suunka, waxaanu kama naxne. Marka waa kaa ku soco inantaasaa doonaysa qaali ugu qoranta. Inaadeer, soo dhawow.
Waxaad ugu dartaa kushkushay shantaas sanana waa inaad la shaqaysaan shar iyo khayrba.
Iyagay u taallaa inaad raxbigama gelin kii la shaqaynaya kii soo jiidaya maanaa dhalay dadka miyaan amra anigu? Qof walba isaga ikhtiyaar kale. Soo dhawow inaadeer, qaali inanta ugu qoranta qofkii rabaa la shaqeynaya.
Waa dhow, waa idin salaamay horta dhammaantiinba. In horta dee meesha waxqabad baa loo tegay heedle, magacna waynu u tagnay. Waxqabadkiina dee weli horta mudaxileedkiisi waa wax yar buu odayga meesha hayaayo, dee muu dhammaysan weli waxba. Haddana dayaynaan weli degdegin aan wax odhan lahaa odayga yaa lugtee gacmahaba lagu dhegine, de ha loo yara samro bal hadda 2 saniyaba waxaa la yara sugale, ilaa haddaynu iska laalaadino walaale.
Inaadeer, adaa ku wataa waa si fiicane, hadday 5ta sano sidaa kuugu dhammaato maxaad ku hadli?
Dee 5ta sano hadday saa inoogu dhammaato walaala, way nagu dhacday de, khalaas way nagu dhacdo dee, inagu baa is eersanayno, hoosun baynu u faqaynaa dee, meesha kale aynu wax ka helaynaa un baynu hoosta ka xariiqaynaa le.
Haddaba nina inaad ardaad kusoo socdo uma seexda, moos buu sii diyaarsadaa, mooskuun baanu diyaarinaynaa, bele ma jirto. Shantiisa wuu iska dhamaysanaya, maandheed buu haystaa, cid ku dhacdiyo cid wax ku samaynaysaa ma jirto. Markuu dhammaystana dee wuu tartami, ama wuu guulaysan ama wuu guuldaraysan, laakiin dee qof walba wixii u daran buu ka raacayaa meesha moogta.
Haa, mee waa saas, inagu mar walba taarikh xun baynu ka dadaalaynaa le, taarikh xumo inuu nagala dadaalo walaalahay, waad badan idin.
Wallaahi anigu maanta iyo bilaahi waa anigaa dhaartay, adduunka waxaan ugu nabcahay isagoo waxaa samaynaya, haddana waxaan ka dhintaa nin kaloo reer hebel inuu ii dhaafo, ma fahantay?
Waa runtaa.
Because jiir baa iigu yaala de in adeero taariikh xumadaana ii gelaysaa moogta.
Haa.
De markaan
Nagala dadaala taarikh xumo.
Markaan nina uma socda in adeere tii horey ayay dad sheegtaan intay Garxajistalka ka saareen oy dhaheen ay usoo raaceen dee dadkii kale tan, laakiin dhici mayso, iska dhamaysanaya. Hadduu calafku siiyana dee waa madaxweyne, hadduu siin waayana waaba isku dhan.
Waar bal soo qaqabsada. Kastigu buuxaa dad. Ana dabka iga dhacay. Maxamedow, ka soo bax koolka. Soo dhawo qofkanow.
Ya maxaa ku dhacay talo? Hawoodii baa laga saaraa. Waar maa seexan, maa seexane. Wallahi waa seexaniyo bilaah. Bal shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Ha, maya, ramuud baa lagu qabtay. Warqad baa saa lagu dhejiyey meesha. Warqad baa lagu dhejiyeyba. Ya, warqad baa lagu dhejiyey. Wixii baa jooga moogta cuqdadaysnaa. Kuwii xumaa xukuumadda ku suuxi jiray cuqdadaysnaa ee dibmoodaysa inay dadka iyagu xukuumadda ka leeyihiin. Wixii baa weeye. Waa la rabuuday meesha, warqad baa saa lagu dhejiyeyba. Ya, warqad baa lagu dhejiyey. Markuu cuqdadaysnaaye Cabdiraxmaan Cireed Moose dembigooda lagu dhaafayo. War Cabdiraxmaan Ciro dembigiina lagu dhaafayo adeer. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne, wax waa laga sheegayaa, waa la mucaaradayaa, sababtoo dantayda kuma jirto. Ya adeer, annaga dembigeyga lagu dhaaf maayo Ciro. Ya adeer, Ciro lagu dhaaf maayo. Waxaan leenahay haddaad Habar Awal codka u haddaad Habar Awal caburisid aysaa jaaniska codka ka dhexee shanta sane dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay suurtagelin, waad iska fogeynaysaa. Kuwa kula taliyeyna wallaahi inaanay tala wacan kuma haysin, tala wacan kuma haysin kuwa kula taliyey ee in reer la caburiyo. Haddii lagu wanaagsanaanayo Garxajis baa maxaafidku noqon laha. Ma intaa waxaan ahayn buu Liibaan sheegay? Intaa waxaan ahayn miyuu sheegay? Ma intaas ahayn? Intaan oo wada qabnaa. Yaa odaygu halkuu dhukuseeyaa waa codka Habar Awal, ilaa cid kale maaha adeer. Ma cid kale codka Habar Awal baa loo dhukuseeyaa. Ina Kaahin, ina Kaahin iyo Soomaali ag fadhiyaa weeyaane. Waa intii aan sheegayna buu Liibaa sheegay, waa runtiisa. Qof kastoo siyaasadda falaqaynayana wuu arkaya meesha waxa ku jira. Ilaa reer layskama jeclaadee, reer baa layska jeclaadaa. Ya arka hadda adeer ka daayo qolka adeer, haddaa dhegaysanaysa waa dhegaysta. War col jabiyo soo noqo, col jabiyo abna, col jabiyo soo noqo. Meel baa yara gaadhay, meel baa yara gaadhay, meel baa yara gaadhay. Adeer, col jabiyo soo noqo, col jabiyo.
Waar caaqilo, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba, aad baan idin salaamayaa.
Ha, meel baa kasoo noqonaya sho waa laydin kacee.
Haa, mar keliyunbaa waxbaa dhulka noo taabtay, ma garatay? Anigana niyo teleefon baas baa dee qola ilaa nin ree hebel ka dhashay ma hawl yaro ma maqli jirta.
Ma hawl yaro wallaahi.
Haa, teleefon bay nafta igaga jareen oo kolba sidaan qof niyo aniguna moogtay badonimada ma aqaano moogtay. Waa la kala reebtaa. Hadda kahor waxaa jirta moogtay Farxiyo kaba yar waa ti tiri kala reeba moogtay qaarka sare iyo qaarka hoose.
Anigu waan isku wada daraybe wali adiga arkaya way.
Marka anu ma kala aqaano TikTok iyo teleefonkaa kala reeb, ma garatay, WhatsAppka. Marka teleefonkiiba caadi ahaan usoo garaacayeen. Marka aniga arrin noocaasa dhex martay. Markaa kulli adigu already waa ama waraaqa ha soo dhejiyaan ama wax kale ha soo dhejiyaan. Mudodheerna waa salaamayaa. Ama waraaqa ha soo dhejiyaan, wax kale ha soo dhejiyaane, qolkana u joogsami maayo 50 waraaqood haddii lasoo dhejiyo iyo haddii lasoo dhejiyo u joogsismi maayo. Fikirka dadkuna mar walba
Waa mushkilad horta. Niyow horta waxa mushkilada dhib baa waxaa qofka maaragtay adduunka waxa ugu xun qofka inta Yurub negative lagu siiyo ee waxa kuli gidaarka la seexiyo ee uu jabo ee bahal uu noqdo ee dabeetana inan Ilaahay intuu sakiro caruurta lagu siiyo oo xaasid noqdo. Maxaa sharci lagu siiyey ayuu nin nugula colahaa. Dee sharciga adeer interview baanu dhisanay oo kaayagaanu ku hadalnay. Adigu haddaad waxba garan weydo, maskaxdaadu madhan tahay, dee adeer maxaa dadka lama cawriyo? Ya dadka lama cawriyo adeer.
Dadka lama cawriyo. Dabeetana waa bakayla, bahal baa lagu siiyey. Dabeetana wuxuu oranaya qofkaa waa la soo ashkataagay, waa la hebel baa soo ashkataagay, hebel waa negative waxbaa la siiyey. War adeer haadheh, tii baanu kaaga xariifsanayn adogyada xaggii negatifeka lagu siiyey berigii wada soconay, waad garanaysaa. Jarmal waad garanaysaa, negative dibada lagu qabtay ilaa Norway. Ilaahay baa carruurtii kugu siiyey oo carruurtaada adeerkay markii sharciga lagu siiyey intay dumaashiga inaa haddana meelaha sharci ka sheekaysa. Waa maruu sharci ka sheekeeyo iyo maruu yidhaa qof gurigayagaa joogay, waxa uu shay ugu weyna gumeedsan qof isagoo xayraano qalbiga iyo calooshaba ka xayraana eedhaade aryaa waxa sharci lagugu siiyey waad garanaysa, wagatan lagu siiyey waad garanaysa. Taanu kaaga khabiirsanay inaanu adoo nala socdo adiga lagu yiri anaga nala siiyey, tanna halkanaan soo galayna anaga sharciga sidiina lagu siiyey, adiga negative afka lagaa geliyo, carruurtii lagugu siiyey waad garanaysa. Hebel baa sharci laga qaaday iyo hebel baa waa la celiyey. Waxaad ka sheekeynaysa iyo waxay sheegaysaa culingumeednimadaada, uskagnimadaada iyo caloolxumadaada sheegaysa. Laakiin anagu adag anagu caloosha daahir baan ku naho eedhaade arrintaa u dhaafi baaye. Daba futa cadde waxaan leeyahay, futa caddow, futa cadde, caadi iska dhig.
Caaqil mee intaa ha u dhaafin, ma garatay? Danihiisu garoomada u jiifsadaa aadha.
Waa diiqaysatay, waa diiqaysatay, taa u dhaaf.
Intaa ha u dhaafin. Markaa niyadda tobageena baan kusoo noqonaynaa kulley.
Haa, tubigii lagu soo celiyo.
Maxamed, horta anigu markii dhaweyd, ma garanaysaa, su-aasha weyd horta waan ku salaamayaa inaad
Waa soo dhaweynaa.
Markii dhaweyd su-aashaan weydiiyey, dee anigu su-aasha dee si caadi aan u weydiiyey bay ahayd. Liibaan, ma garanaysaa, waxaan ujeeday nacam way ku xumeeyeen baan ujeeday, ma garat? Laakiin dee dadka meeshaada ku jira waan ogahay, dee qaar moderator inay ku yihiin, dee in qofka afkiisa laga shaqeeya maaha, laga daba shaqeeya maaha.
Ilaa hawshaas waa walaa hawshaas waa dhamaa.
Ha, may way dhamaatay, laakiin walaal aniga gabadha make sure inaanay iga daba shaqayn.
Maya, dhib
Because anigu in badan baan xaqdhooro ka xishooday.
Inantaas waa in adeegtan.
Ha, may waan ogahay, laakiin anigu afkayga soo kuma hadlayo, afkayga soo kuma hadlayo.
Hadalka qofna waxa la yidhaha Soomaalida
Haa dhide, haa sameya ma tahay mise maya dee?
Ma afkaa ku hadlaysaa?
Dee meel la iska daba shaqeeya may too la isdaba socdo.
Ay, in adeer horta waxa la yidhaha hadalka nina sii qaaday.
Si u qaaday, haa, may anigu saan doono, anigu Liibaan, anigu cid walbaa Liibaan waan iska garanaynaa anigu, ma garatay? Markaa Liibaan anigu haddaan xitaa hadalkaa wax kale ula jeeday, xitaa isagii dee ayaa meesha joogay, af joogana looma adeego, ma garatay? Igamana xigta dee Liibaan, ma garanaysa? Iyagoona isgaranayn baan anigu Liibaan garanayayba dee, waan ka horreeyayba Liibaan, ma garanaysa? Markaa waa gabadhaan xoog bay iga daba shaqaysaa. Marka haddii moderator ku tahay anigu dee mar waan meesha laga
Wallaahi inantaasi waa inan weyda isfahmin.
Walaal, anigu waxay tahay anigu waxba igama gelin, I don't care, laakiin dad qof aan isfahmin baa jira, soo maaha? Haa dhide.
Haa, weyda isfahmin.
Maaha bini'aadanko dhan isfahantaan dee nasiri maaha.
Kala laandheeray ismidaa fahmin kala laandheeray.
Haa, marka waxa weeyaan anigu de moderator bay ku tahay ayaan laga tuurin qolkaaga, anigu yaanay la hadlinaa.
Codka qolka lagaama tuurayo.
Intaasuma kaaga cudur daaranaya anigu inaanay aniga shaqadayda aanay baariyarkeeda soo dhaafin dee maan kala hadlay.
Meel bis dalka ku ekay mar dambena arrinkaasi.
Haa, ma intaasaan oranaya, wax kale ma oranaya anigu.
Annaguna waa nagii Liibaano waa ka hadlay, annaguna waa naga joognay inantaasi waa xumaana walaa ugu jeedinay
May waxay ujeedaba adu ma garanaysaa, adu ma hadli kartid, ma garanaysaa Maxamed? Laakiin anu waxaan ku leeyahay anu dadka afka la gala ma yihiin. Qofka bini'aadankana anu ma jecli inaan afka qabto, ma garatay? Marka anu ikhtiyaar baan leeyahay, waxaan ku hadlayo anigay jirtaa iyo saan hadlayo.
Ka begena hore usii wadayna sare. Curjibiyow soo dhawow. Kaamil wuu joogaa, Kaamil xalay baanu halkan nala joogay.
Mee caaqil mee waa dhowo dee tobagii baanu horta kusii soconaynaa.
Bas kaa igu celinaada kiina ugu celin.
Dadka social mediaha joogana waxaan u sheegaynaa horta social mediaha aragtida marka horeba social mediaha marka la qaxaya waxaa la yidhaha qofna waxbuu keenaa, qofna waxbuu ka daba yidhaa. Marka waa labadaa conceptiyo mar walba isjiidhaya, ma garata? Waa laba sheeko parallel, waxbaad keeni, waxaa lidigiisa mar walba imanay. Marka dadkana waxaan leenahay haddii comment xagga hoose laydinku qoro
Meesha waa lagu kala dareeraya. Marka adaan adeer kugu tixgelinaya, waan liqsanay waxaygoo dhan, laakiin wallaahi
Abulmuud gala maxay tixgelinaysaa?
Cigaal wuu gal.
Arinku saa maaha walaalo, arinku saa maaha. Taada iskaga soco, aniga waxbaa igu socone, adu taada iskaga soco walaalo.
Dee walaal, mana adiga kugu soconay. No, bismillaahi raxmaan, inaa shaydaanka iska naaro. Si guud baan u hadlaynaa, dad meelaha meesha dad baan uga tumbaraacayna, adiga maaha.
Wallahi waa dad kale. Alle saray, walaa waa dad
Inaad waa dad kale, inaad sahar, inaad shaydaanka iska Garanayba inaad shaydaanka iska naaro.
Alle saray, wallahi waa dad kale.
Dad baa meeshan annaga is og, nin dembi le isagaa is og, ma garata? Annaga dembiye, qof dembi le isagaa is og. Marka dadka waxaan u sheegaynaa meelaha qolalka soo furta, kuwa qolalka haysta, kuwa yaraa laba labada boqol awoowayaashood iyo aabayaashood loo soo qoray ee halkan 24-ka saacadoodba howlahaa wada. Waxaanu leenahay horta qolkan Maxamed iyo aniga aragtideeda toona midna ku joogsami mayso. Wax yaroo meelaha laga yidhaa markaana dhaliishaana wax naga sheegtaanna, waxaaban u qabaaba anigu inay tahay wixii social mediahu ay ka shaqaynaysa ama saxaafaddu ay ka shaqaynaysa ama banalka la yidhaa mediahu waxa keliya uu ka shaqeeya waxa weye midna waxbuu keenaa, midna waxbuu ka jawaaba. Marka dee kuwa noo jawaabay waxaan leenahay jawaaba, mar walaa jawaabtaanna waxa weeye mar waloo arrintaydu ay run noqonayso. Marka annagu waxaanu leenahay dadka noocaas noo dabaguraya, ama qolka haddaa istirahaan rabooda, ama qofka dacaayado kale u sameeya, ama xaaskiisa ka sheekeeya, ama caruurtiisa ka sheekeeya, waa dhaqanada lagu yaqaano waxyaalaha iyaga aada ugu caana. Marka annagu laakiin waxaasoo dhan ma naqano, laakiin waxaanu sheegaynaa aragtida Somaliland inaan ku hagno dadka Somaliland degan inay noqdaan dad mucaarada, dad isku dareena. Maanta marka Habar Awal gurigooda la xidhay, beritoole waxa ku xigaya ka Habar Jeclo, beritoole waxa ku xigaya ka Garxajisa doonaya beritoole inuu cawdo. Way ku xigaan hoteelada, waayo beritoole waxaa lasoo saari doonaa warqadan maanta lasoo saaray hotel Mansoor lagu socodsiiyey ee lagu xidhay kuma koobno oo keliya Mansoor, laakiin beritoole waxaa ku xiga Safaari baa ku xiga, waxaa ku xiga Ambassador baa ku xiga. Reer walba waa loo dhigay maalinta sidhahaan shira, ma garata? Shirkaasuna anu waxaan leeyahay shir wanaagsan buu ahaa. Reerkaasuna inaad dareenkiina cabirtaan, inaad suldaankiina ayidaan, odaygan suldaan Dabagala inaad ayidaan. Arrintiinu mar walba arrin wanaagsan bay ahayd. Shacabka reer Somalilandna shalayta haddaanu mucaarad ahayn, aanu xukuumadda Ciro aanu wadanay, aanu Muuse Biixi mar walba lahayn hoteeladu naga xidhayaa, shirkayaguu khalkhal gelinayaa, amnigu khatar ku yahay dowladnimada Somaliland, waxaa haddaanu shalayta shubaynay, maantana wixii waanu shubaynaa, maantana wixii waanu shubaynaa, waayo ma nihin munaafiqiin, ma nihin. Markuu adeerkee fadhiistana aamu, miyaan aamusi karaa? Ilaah qof bilaahay Ilaahay abuura baanu, Ilaahay maxaana abuurin, wuxuu adeertinimo ku aamusi maysba dee. Marka Muuse haysta iyo ama Siilaanyo haystana qayli, marka kalena aamu, dee logic noqon maysa. Midda kale waxay dadka reer Somaliland moogtay in dadka loo cadaalad sameeyo. Cadaaladdu waa in dadka loo cadaalad sameeya. Cadaaladdu mar walba ninka siyaasiga ah hadday aynu isxigsano oo maalinta kareerkiina uu hayana aad aaminsan tahay far baa malab la daraya, sida imanka qaar halkan oo nafaqa tiim loo bixiyey, nafaqa tiim bay la baxeen. Haddaba waa gaaja tiim bay ahayn shalayto. Bal mucjisada inta waa adduunyada waa high and low, magacaaga kaga dara wax walba. Caaqil, muud baad ka daba hadlaysaa, muud baad ka daba hadlaysaa, caaqil.
Xukuumadda waxay magaca inoo bixisay ceebteeni waa magacii ugu xumaa.
Haa, nafaqa tiim bay la baxeen shalayta. Maxay ula bixi waayeen nafaqa tiim marka meelahan taagnaaya? Maxay nafaqa tiim ula bixi waayeen? Ila qofku magaciisa soo kaxaystaa.
Markaa gaajo markaa gaajo tiim bay ahayd.
Haade markaa gaaja tiim bay ahaayeen, maxay shalayta ula bixi waayeen nafaqa tiim?
Imika meega qadeeyey, maxay nafaqa, maxaa nafaqaysteen meega qadeeyeyba?
Ha, ma inaadeer marka shalayta inaad la baxdaan bay ahayd magacyada wanwanaagsana maanta isugu yeedhaysaan iyo quruxda shalayto iyo waxaana maanta sida kale u wada arkaysaan, shalayta inaa u aragtaan bay ahayd. Shalayto inaa u aragtaan bay ahayd marka hudhalada laynoo diidanaa lahaa ma shiraysaane aynu wax walba samaynayn, marka ayay ahayd inaanu aragno. Laakiin maanta inaanu aragno oo reerkaa dantooda gartay ee xisbigooda doonaya ee xisbiga ku tacabeeleen ee 100,000 ee cod wax ka badan bixiyey maanta u dagaalamaya, in la yidhaa xisbigaasu lagu dhex dagaalami maayo. Shalayta waa ogeed Ciro, shalayta wuu ogaa saw kan imaka Ciro la leeyahay. Shalayta markuu doonayo inuu xisbi furto wuxuu sameeyey UCID buu dhabarka kala jibiyey xisbigii, UCID buu laba garab ka kala dhigay, markaasuu garab halkaa kala baxay, markaasuu Kulmiye la galay garabkii, uu weliba heshiis kula saxeexday: Kulmiyow, UCID baan soo kala jebinayaa, cududa Garxajis baan soo kala jebinayaa, waa inaa isharaxdaan oo lacagta taageerada iyo wax walba iga bixisaan oo xisbigiisu samaysaan. Silaayo sheerkaa la gala. Shalaytay ahayd markuu taa sameynayay, UCID kala jebinayay, harka cadow halkaas oo Garxajis harka cadow kala jebinayay, isagoo weliba gudoomiye baarlamaan. Shalaytay ahayd.
Waxa haddaad tidhahaan ka aamu inaad rahay mudgala dadka nin maxaa soo wada qabanaysaa mudgala dhegeyso. Marka concept baashi laysiiye hadla ila waxay shalayto ayay ahayd. Shalayta markaad xisbiga tolkaa leeyahay aad kala jebinaysay dan baad lahayd. Shalayta markaad lahayd carruurta yar rasaas isu dhiga dan baad lahayd. Shalayta markaad lahayd inamada cadcad ee qurxaa badan ee hooyooyinka ku tabcay aad meydkooda ka tallaabsanaysaad lahayd maantunbaa garxajisnimadu ay sax tahay markay dhintaan dan baad lahayd. Maanta markaad dan laga toonnay horta subkanaan tuure.
Anaba turaysid.
Dadkan niyow ilaa sharciga la baro maarta qolkan inay yihiin qolkan horta niyo mid baa idiin sheegaya.
Soo dhig adiguna waa inaad
Inaad waa soo dhigaya mu inaad tan lafteeda iga raac inaad waxaa jira dadku marka aragti ay gudbinayaan haddaanad aragtidan ku qanacsanayn qolalkaa kala tag hanoo iman. Annaga waa aragtida annagu meeshan aragti baan u nimi, fikir baanu duulinaa, annagaa iswadana. Haddaanad waxaanan qooshanayna aanad ku qanacsanayn aanu wadno aanad ku qanacsanayn meelaha kale inaad aragtay tolnimadu ha ku deeqdo, waa inaad wax fahantaa. Dadku nimka inta badan wax baan ka dhaadhicin karnaa. Qolkan annagu waxaan u soo furnay duco umaanaan soo furnay dadka Somaliland inaan uga ducayno umaanaan soo furnay. Haddaan duco doonno masaajidkan saddex ragcadoodba fadhiya lana salaad ku sugulen umaanaan soo furan. Qolka waxbaa laga dhaliilaa, qofkii aan wax dhaliilano halkan dhaliil baa loo yimaada. Haddaan waxba dhaliilna iska tag, aan xiijin, laakiin hanugula meeraalsan hebel baa sidan iyo hebel baa cayn kana. Hadalkan waa kaa luminayna wixiiba makuu lumay.
Ku soconaa kaga soo dhex gelinayna.
Xaggaan ka soo qabtaa, meelaha ka soo qabto garan maaye, wuu lumay wixiiba, shayaadiin baa ka hoos yaacaysa. Midda kale gruupka odayga uu samaystay mataqaanaa, waa gruub waxay sameeyeen mataqaanaa, adee dareen iskala kaa dhigayaan laba cishay kula yara fadhiyayaan hoosta ku foodh fadhiya, marka meelo yara xasaasiya taabatay kaasoo dhex gelayaan, way kaasoo dhex gelayaan, ma garata, way kaasoo dhex kasoo dhex gelin. Meel adag baanu taabanno, marka meelo adag la taabanayo qofka lagama soo dhex gale. Haatan dhegeyso oo marka lagu soo dhigo annagoo meel haddaanu hadallana qabso, haddaanu kula hadalno marka topiga wadatay aanu kaasoo dhex galana qabso, laakiin waa
Qofkii ikaadi qofku maaragtay markuu soo dhigayo isagaa soo dhigaya, qofku waa in mood ku jira. Hadhow markuu qofku soo dhigo waa inuu hadlaa. Haddii laakiin qofkii hadlaya laga soo dhex galo topic wuu lumaya, isagoo hadalkii wuu ka kala lumaya. Dee markaa meeshii buuq bay noqonaysaa. Muhiimaddu waxa weeye qofku intuu soo dhigayo dadku inay moodka ku jiraan, aamusnaadaan, dabeetana iyaguna intay doonaan hay hadlaan iyo waxay sheegayaan ay sheegaan. Laakiin haddii la iska dhex cararo hadalku kaa lumaya de.
Haa, mee hadalku wuu lumaya. Midda kale haddaanad qolkan ku qanacsanayn waxa laga duuliyo qolkan dowladda Somaliland waa qol kullidiya. Haddaanad fahansanayn annagu dowladda Somaliland waanu saxnaa, annagaa isu muxaafada dowladda markaan doona annagaa muxaafid u noqonna, markay wax saxsan yihiin baanu muxaafid u noqonnaa, markay laakiin wax khaldan yihiin qolkan marnaba tanaasul ugama samayno qof, ma garat, tanaasul aan qof uga samaynaa ma jirto. Waa inaad taa fahantaan. Haddaydaan ku qanacsanayn marka arrintaa la wado oo arrintaa doodaa la wado ayadaan ku qanacsanayn, annagu annaga baa labadii isu bixinay baan ku leenahay, annaga mucaaradka iyo muxaafidka isugu filan. Marka uma baahnin aragtidaada yar adiga laguu soo dhiibay, odayga yar iyo tiimkiisa yare ee macanaas ay kuu soo dhiibeen uma baahnin. Haddaan u baahana iyagaan u tegi lahayn, maxay ugu tegi weyn? Iyagaan hoos fadhiisan, haddaan cid hoos fadhiisan iyagaanu boqol boqolkiiba laba labada boqol ay qaybinayaan ka guranayna hoos fadhiisan lahayn. Marka waa inaad taa fahantaan. Marka adiga aanu ku marayn aamiyo dhegeyso. Marka su'aalaha lagu siiyo qof baa lagu soo casuumay, iminka Liibaan baa inoo casuumnaa maanta, waa laydin keen